Good, good. Soo dhawaada walaalayaal.
Qarni waliba dhaqankiisa, qarni waliba dhaqankiisa, waa inuu ku dhaataa, waa inuu ku dhaataa. Qarni waliba, qarni waliba dhaqankiisa, waa inuu ku dhaataa, waa inuu ku dhaataa.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Sumadaada lama dheego, dhalkii adowgaana mid la dhaafi kara maaha.
Share gareeya, soo dhawaada, soo dhawaada. Howlo badan baa isdul yaalay, soo dhawaada.
Sumadaada lama dheego, dhaxalkii
Sii share gareeya, soo dhawaada walaalayaal.
Mid la dhaafi kara maaha.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada.
Dhidibkii lagu waasay ee laysku soo
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waan sugayaa, hawl muhiima ayaan hayaa, soo dhawaada.
Dhaaxiyo dharaar sibiqday, dhidibkii lagu waasay ee laysku soo dhiibay. Dhexdayaa
Soo dhawaada walaalayaal.
Dhagartiisa yaa qaba, dhexdayaa joogsaday, dhagartiisa yaa qaba. Dhexdayaa joogsaday,
Soo dhawaada walaalayaal.
Dhexdayaa joogsaday, dhagartiisa yaa qaba.
Soo dhawaada walaalayaal, sii share garee. Waan iska bilaabanaynaa, waan iska bilaabanaynaa, waan isa sugaynaa intaa, waan isa sugaynaa intaa soo badanaysiin, waan isa sugaynaa walaalayaal intaa soo badanaysiin, waan isa sugaynaa, waan bilaabanaynaa. Soo dhawaada, arrin muhiima ayaa noo taalla aad ka yaabaysiin fajac. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sii share gareeya, waa iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waan bilaabanaynaa mar dhow. Anfariir iyo fajac baa naga dhammaanaya. Waan yar sugayaa intaa soo badanaysiin, waan yar sugayaa, waan sugayaa. Soo dhawaada, sii share garee walaalayaal intaan isku imanayno.
Yaraada maanta dhalin dhalin yaraada maanta.
Waan iska bilaabanayaa dee, waan iska bilaabanayaa in yar uun waqti siina share garee. Aada iyo aad waan iska bilaabanayaa.
Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa daclada adduunka joogtiin iyo waqti kastaad ku sugan tihiin. Kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, Nabadid TV maanta, walaalayaal, waxaan nii hayaa sidaan nii sheegayey jimcihii, sidaan nii sheegayey compte-kii la furay ee lasoo dhigtay barta réseau socialka, compte-kii lasoo dhigay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, waa anigii nii sheegay jimcihii aan yidhi waxaan wacay Qarshiile iyo inankiisii oo la yidhaa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir oo naga yidhi annaku compte-ka, walaalayaal, ma ognihin, mana garanayno raggan, mana garanayno raggan waxaa dirtay, uu yidhi. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa arrintaa baan maanta ka hadli doonaa, arrintaayoo ah, walaalayaal, hawshan sidaad ogsoon tihiin, hawshan Qarshiile muddo 6 bilood gaadhaysa raggii ka hadlaya annakay ahayd, raggii arrintaa ka hadlayay, ummadda usoo bandhigayey ee ogeysiinaya ummadda meel kasta ay daclada adduunka joogaan arrinta Qarshiile xaaladay ku sugan tahay, inuu dhiig tufay, inuu dhibaataysan yahay. Kadib hawsha markaan sidaa u wadnay, waxaa nala soo xidhiidhay Qarshiile dada ehel yihiin, walaal yihiin oo adeer u yahay ee family yihiin baa nala soo xidhiidhay. Waxaan u sheegnay, walaalayaal, annakiyo Maxamed Cawaale Aqooyaan iyo dadka Nabadid TV ku xidhan iyo dadka nagala shaqeeya, sidaan u shaqeyna annaku, walaalayaal, waxaan ka nidhi ummaddaan ugu qaylo tegaynaa Qarshiile, ummadda reer Jabuuti baan Qarshiile ugu qaylo tegaynaa. Markaan Qarshiile ugu qaylo tagnayna, waxaan annaku samaynaa oo noocaadaa dhakhtarkaan la hadalnaa. Ininka lacag nima soo diraynaan ka yidhi, annaku dhakhtarkaan la hadalnaa. Dhakhtarka markaan la hadalno, waraaqadahu cishadii hore ii soo diray, dossier médicalka ayaan u dirnaa doctoorka. Lacagta markay noo sheegaan doctoorku ayaan lacagta u dirnaa. Qofka Jabuuti jooga, sidii inankii markii hore, tigidhkan kasoo bixinaa iyo aqal jeebkiisaan soo siinaa. Kadib markuu meeshii uu magaaladu yimidoo lagu daweynayana, guriguu gelayay, cuntaduu cunayay, wuxuu qaadanayay oo dhan oo de intaa uu joogo cunadiisii, gurigiisii, wuxuu u baahnaay oo dhan waan u dirnaa. Kadib marka la jeexuu bogsadana, dalka Jabuuti buu ka dhaadhaca isagoo caafimaad qaba. Walaalayaal, inamadiisa saabaan ugu sheegnay. Arrintii waxaa soo galay madmadow, madmadow aada u madmadow baa soo galay. Madmadowgoo tahay inankii Qarshilo lagalay annaka Cabdiqaadir arrintaa ma ogni, Nabadiidow, raggaa waxay wadaana annaku ma garanayno ayuu naga leeyahay. Marna wuxuu naga leeyahay inankiisa kale Guuleed oo nagale Nabadiidow, compte-ka rag baa noo yimiday, rag baa guriga nagu yimiday oo naga yidhi maxay raggaa kaashka, maxay raggaa lacagaha nigu ururinayaan, Nabadiid iyo Maxamed Cawaale, inakuba compte furta, inakuba compte furta, lacagtaana nagu soo diro. Markaa su-aal baan weydiiyey: compte-ka iyaa furay? Aabbaa furay bay idhaaheen. Bes, aabba ii dhiibaan ka yidhi. Abood baan la hadlay, aabba ii dhiibaan ka yidhi. Qarshiila lay dhiibay. Qarshiila wuxuu iga yidhi aniga iyaa compte-kayga lugahayga kusoo furtay. Markaa mir shalayna waa ninkii lahaa anigu compte-kan ma ogyihin, qofka furtana ma garanayo iyo raggani daba ordaya. Maxaa maanta keenay sabtiyana compte-ka adeer anakaa soo furannay oo gacanteeda kusoo furannay? Waxaa maxay ka dhigan tahay? Marka odaygu hadal buu ii dayn waayey, hadal wax kaloon buu iga sheekeyey, arrimo kaloon buu ila galay. Adeer, inankaaga ii dhiib, Cabdiqaadir baan ka yidhi. Cabdiqaadir, arrintan maxay tahay baan ka yidhi. So annaka arrinna nooma diran oo arrin annaka nooma diran oo nagama odhan war arrinta aabbahay gala. Waanana kuu sheegnay sida loo shaqeeya, annaku saan u shaqeyno annaga kuu sheegnay. Kuwo kaloon baan aragnay iyo waraaqadaha iyo Facebooka yaalla iyo kuwo ololeynaya. Arrintaa maxaa ka jira? Dee aabbaa soo furay buuri. Shalayna, walaalayaal, wuxuu afkiisa naga lahaa arrintaa ma ogyihin, mana ognin arrintaa. Marka walaalayaal, qof waliba annaku markaa madmadow ka aragno, madmadow ka aragno, annaku, walaalayaal, waan duubnaa. Annaku sharaftayada, walaalayaal, kuma dilno wax bilaa macniya, sharaftayada kuma dilno. Haddii aan madmadow aragno, annaku codka waan duubnaa. Annaka dad baa lacag noo soo dira, dad baa na aamina. Sidaan u shaqaynana procedureka waxa weeyaan, annaku qofka lacag uma dirno, dhakhtarkiisaan lacag u dirnaa. Dhakhtarka markaan, walaalayaal, lacagta u dirno, qofka tigidhka noolkan kasoo bixinaa. Tigidhka noolka markaan kasoo bixinana, magaaladan keenaa lagu jeexayo. Kadib markaan waraaqadihiisii medicalka aan diray, aniga dhakhtar baa iisoo jawaabay Jarmalka, dhakhtar Jarmalka iisoo jawaabay, dhakhtar Maxamed Cawaalana dhowr dhakhtaroo Masra usoo jawaabay. Wuxuu Qarshiile afkiisa naga yidhi anigu Turkiga ma rabo, Turkiga ma doonayo, adeer igadaa. Marxaba baan ka nidhi. Marka walaalayaal, dhakhtarkii Jarmalka markay iisoo jawaabeen arrintiina, raggii isla eegnay, Nabadid TV ka shaqeyn, arrintii madmadow xoogan ka aragnay. Okay, inamadiisaan ku noqonay. Inamadiisu waxay dhaheen walaalahayow, annaka waxaa waxba nagama gelin, ninkan niidhaahaa, annaka waxaa noo dana kaashka inaad kusoo shubtiin kontkanaan furanay. Marka walaalayaal, anigu saa uma shaqeeyo, annakuna saa uma shaqeyno. Mee waxaan nii sheegayaa, qofku lacaguu leeyahay iyuu ka taliyaa. Anu lacagaan leeyahay iyaan ka talin karayaa, anu lacagaan lahayn kama talin karayo. Marka dad badan baa ila soo hadlay shalay, Oo doonayay lacagaha inay soo diraan, lacagaha doonayeen inay soo diraan ee arrinta Qarshiile kusoo diraan. Marka annaku waxaan ka nidhi, walaalahayo, arrinta madmadow xoogaa jira, arrinta lacagta u kaadiya baan nidhi. Ummaddaan u kala caddayno. Beritolan live soo galaya, livekayga soo gala oo ila dhegaysta. Marka walaala, iminka codadkani dhegaysiinaya, codadkii confuseka. Anu mar walibaan soo fadhiisto wax cad oo proof aan la soo fadhiistaa, wax madmadowla anu lama soo fadhiisto. Proofka iyaani dhegaysiin doonaa iyo madmadowga arrinta Qarshiile. Anigu walaalayaal midaan ahay, dadkan kale iima taalla inaan cambaareeyo. Dadkan kale ee la duuraya ee ololeynaya aniga maaha, aniga iima taalla inaan cambaareeyo. Kuwa anay iga maseersan yihiin, anayna iga hinaansan yihiin. Arrintana ninkii keenay ee adduunka oo meel kaste oo gaadhsiiye waa aniga. Marka iyaku shalay lahaayeen rag baa noo yimiday, rag baa noo yimiday oo arrinta noola yimiday, kadib baan qaraar qaadanoo koon furanay. Waxay ugu jawaabi karayeen oo ah, war arrintan annakoo ogeyn Nabaddiid iyo Maxamed Cawaale iyo adduunka meel kastay dad Soomaali a joogaan amba reer Jabuuti arrintaa Qarshile gaadhsiiyey oona tusay. Waa raggaabaan annaku u dhiibanay arrin. Raggaa waxba haddaba ordina, waxbana xaasidina, raggaa la shaqeeya iyo ahayd hadalkoogu. Hadalkoogu ma ahayn koont baan furanay ee kaash nagu soo shuba. Marka walaalayaal, intaan codadka nii gudbin aana dhegaysiin, anu waa sidaan sheegay, anigu lacagtaan leeyahay koonkayga Nabadiid iigu jirta unbaan ka talin karayaa. Lacagaan lahayn anu kama talin karayo. Qof waliba rasiigiisa waan hayaa, qof waliba waan la soo hadli, qof waliba waan la soo hadli. Hadday dadku ku gooyaan, walaalayaal, anagu qorshooyin badan baan haynaa, qorshooyinkeenna aan usoo bandhigaynaa. Hadday dadku sida kale ku gooyaan, maadaamaan anu lacagta ku ururiyey magaca Qarshiile, hadday dadku gooyaan, Nabadiidow lacagtan kuu soo dirnay Qarshiile u dir hadday yidhaaheen, walaalayaal, waana u diraya. Anu koontan ay nimadiisu rabaan kaashka anu uguma dirayo, anu Dahabshiil amba Amal baan ugu dirayaa. Qofkaan u dirayana lacagta lay soo diray waa qof isaga Qarshiile qacantiisa uga dhiibaya, kadibna video iga soo duubaya oo dadka tusaya lacagtii Nabadidii soo diray oo qurbajooga ka soo ururiyey waa kaa Qarshiilo, yad fi yad, yad fi yad. Anu waxay gu cadiya yad fi yad. Anu koon inaan qaado oo rag kaashtoona aan ugu diro, walaalayaal, objectivekaygu maaha. Su-aashaan weydiiyena waxay, war maad haysatiin dhakhtar? Dhakhtar maa leedihin? Lacagtanaad noo soo shuba leedihin, ma dhakhtar baad bii ku geynaysiin? Maxaa de nii qorshaa? War waxaa iska dhaafay, kaashka soo dir. Marka anu saa kuma shaqeeyo walaalayaal. Lacagtaana ininkaa ka talinaya. Qof kastana waan garanayaa lambarkiisa iyo rasiidkiisa waan hayaa. Qof kastana anaa soo wacayo, gacanteeda ka soo wacaya. Taa waa dhinaca. Iminkana codadkan walaalayaal la dhegeysiinaya. Anu mar waliba waxaygu waa proof. Qof walibana cod kama duubo. Arrintan galo anigu haddii aan madmadow ka arko, madmadow aan ka arko, walaalayaal, waan duubaa, because inankiis wuxuu bilaabay inuu telefoon naga qaban cisho dhan oo mar dambe aniga iga qabtay. Marka waxaan anu madmadow ku arko o dhan, walaalayaal, waan duubaa. Sharaftayduna maaha anu inaan dad lacag ka soo ururiyo oo rag kaashdoona aan u diro. Aniga sharafteeda maaha. Anigu sharafteedu Ciise iyo Cusbayaan iyo ummadda Nebi Maxamed bay ku taqaana. Dhakhtarkii iyo meeshii inaan u diro, aan qofkiina qaadno, soo daweynoo keenno, mee rag lacag kaash raba, aniga waxaa sharafteeda maaha. Dadkana lama soo dhex fadhiisto. Waxa walaalayaal, proofkana waana dhegaysiin. Ani mar waliba waxaygu cad yahay. Anu sharafteeda wax yaroo bilaa macniya kuma tuurayo. Arrinta ma ogniin iyo koole waa maalintii Khamiistii. Imikadan baan walaalayaal gelinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ila dhegeysta.
You have $1.23 remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to dial now. Or you have 3 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haye, maad gaadhay?
Waar waa kan, waa nin odayo dhakhtarka laga keeno taksi lagu ya.
Lagu ritaya.
Ya, taksi baa lagu sido, dhakhtarka laga keenay.
Haye.
Waa kan, waa kan, waa
Bal ii yar dhiib, ii yar dhiib. Hadal hal midhir baan leeyahay, hal midhir baan la hadlay.
Waan fahmay Qarshiilow, waan ku fahmay.
Xanuunsanahay.
Waxaan doonayaa su'aal yaroo deg deg.
Waan xanuunsanahay.
Waan ku Ay, Cabdiqaadir ii dhiibay.
Kaadida ay qabanayso.
Qolaa tiri account baan furanay, baad ogtihiin.
Ay, Cabdiqaadir.
Qaar baan account baan, Cabdiqaadir.
Halo.
War qaar baan account baan furanay, baad ogtihiin.
Ya.
Qaar baa account baan furanay iyo waxla oo lacagta kusoo guri yaray, baad ogtihiin.
Mayo Maxameda.
Ha, waa Maxamed weyn. Ha, waan yaabnay. Qaar baa
Aniga kusoo diray xalay warqadihiina.
Ba waan arkay kuwa, waan helay. Qaar baa account qoor, qaar baa le account baan furnay, xaggaa kusoo shubay. Miyaad ogtihiin? Idinku wax ma u ogolaateen oo nambarkiina ku iyaga?
Maxaa ma ogida, ma ogiba.
Bas waaye aaba, haddaba berri buu soo gali kara caawa xalkiina buu soo gali karayaa siduu u beenaya dadkiibaa yaaba.
Waa kan imika daktarkiina imika geenaayo, daktarka imika maanta waa garan.
Ha.
Waa kaadira noo sheegay.
Waan oga, waan la socdaa. Berri caawa laakiin markuu nasta waan soo galayna, maad soo geli kartiin?
Ya, lawagii iga seexanayaa imika dadka lagu soo muday.
Ma iminka ma sheegay, iminka ma sheegay, caawa waan sheegay, caawa waqtigaa soo galayn xalkiina caawa 10-ka.
Caawa 10-ka.
Ha, caawa 10-ka.
Ay.
Ha, waayo u dhiib kolkaa telefonka, waa inuu beeneeya.
Ay.
Haye naadir, waa inuu uga beeneeya. Lacag bay doonaya inay gurtaan.
Ay.
Waa beenaalooyin weeyaan. Waxay leeyihiin weliba nambarkii Qarshiila u garaaciyo waxa bay leeyihiin la socoyaa yaa inaadeer.
Halo.
Ha.
Ay, naadir, ay.
Ha.
Waan ku maqlayaa.
Ha, wa ta niyow, arrinkaasi dad baa ka cawday. Marka ma doonayna dadka niyajabiyaan, Cabdiqaadirow, inay dekuraashayaan ma rabna, ma garanaysaa?
Ay.
Marka inaad waa inaad aabba u sheegtaa oo idiguna la socotiin. Nambarkiini bay meesha kusoo qoreen, waa ku yaroo maaragtay Belgiga ku nool, ma garanaysaa?
Ay.
Marka account baba ka furanay bay kuleeyahay Salaam Bank.
Ay.
Waxaasi waa wax qalada dee. Marka dadkay niyad jebinayaan. Marka waxaan marka cidba inagu warba kama haysin, soo ma?
Your call was ended because you no longer have sufficient funds.
Walaalayaal, anigu mar waliba, walaalayaal, waxaan ku shaqeeyaa proof. Waxaana igu kalifa duruufta inaan qofka codka ka duubno meeshaan madmadow ka aragno. Walaalayaal, reer Jabuuti waxay noqdeen sidii xamashida wanjalaad. Qofku maanta warkan uu ku yidhaaho hadalka maanta qofka ku kala tagteen, berrina hadal kale iyuu kuula imanaya. Marka wanjalaadii axmaarka iyo qotida iyo dadkeennii barteen. Marka annaka dadka Nabadid TV iyo aniga waxaan sharafteyda maaha, wax sharafteyda maaha. Aniga dad dhan bay aaminsan ooy aaminay oo lacagahay ii soo diraan oo si proof u tuso. Welina waxay naftu ka baxdaa ee ka cadhoodaan. Anigu uma dhalin inaan tuug noqdo. Anu alxamdulilah waan shaqaystaa. Meeshan aan joogo waa meeshaan ka shaqeeyo. 21 cisho ayaan ka shaqeeya oil fieldka, 7 cishona magaaladan jooga. Marka lacag qof inaan hunguriyeeyo sharafteeda maa. Ilmaha waalidku waa siduu usoo koriyo. Anu waalidaday oo xoogooga maalaya oo qofna waxba weydiisanayn ayaan kusoo koro, kusoo weynaaday. Anna toodoodii baan qaatay. Ilmuhu hadduu waalidkiiya ii dhiib, ii keen, ii keen, saan sheegay kuma soo celcelina, saa unbuu noqdaa. Walaalayaal, codkana waxaa nagu kalifay inaan duubno madmadowga. Iminka inankiisa Cabduqaadir wuxuu leeyahay annaku arrintaa ma ognihin, soo maa? Shalay jimcihii baa ahayd intaan liveka soo gelin. Hameenka markay aniga ahayd 12-kii hameennimo ee iyaka 10-kii subaxnimo u ahayd weejaan Jabuuti. Odayga Qarshiile, walaalayaal, uu bukaa, uuna xanuunsan yahay. Isaga markaan shalay la hadlay, adeer buu yidhi, anaa koontka ku soo furay lugahayga. Markaa baan ka yidhi, adeer, ma dhakhtar baad haysataa aad koontka kusoo furtay? Inayta ma noqonayso inaan aniga lacag ururiyo, dhinacana lacag lagu soo shubo. May buu yidhi, adeer, anu dhakhtar baan rabaa, waxaan rabaa inaa laydaweeyo, dhakhtar waxaan rabaa Jarmalka buu iga yidhi. Marka arrintan odaygu shaqo kuma leh, lugna kuma leh. Odaygu waa oday haliyeeya. Inamadiisa Cabduqaadir ninka la yidhaaho iyo ninka la yidhaaho Guuleed oo curadka reerka iyaa arrintan wada. Rag baa noo yimiday, annakaa tashana bay yidhaaheen, kaashkana annaka nagu soo shuba. Oo markaabaan ka nidhi, koontka markaad furanayseen annaka inata hawl noo dhiibateene, annaka maxaad noola tashan weydeen? Waayo annaka noola tashan weydeen? Waan khaldamna bay yidhaaheen, gartaana ininkaa helay. Waana dhegeysiinayaa codka labaadna, walaalayaal. Anigu proof maahine. Kadib markaan codkaani dhegeysiyo, shicibkaygaan la hadlayaa oon u sheegayaa waxaan annaku aan qabno. Annaku ma rabno Inay sharaf darri nagu dhacdo mana rabnana. Arrin ay foolxumo ka soo socoto inaan, walaalayaal, aan arrin ay foolxumo socotana inaan annagu ka hadalno ma rabo. Walaalayaal, shalay jimcihii iyo sabtidii lacagta dadka soo diraan doonaya inaan nii sheego. Maxamed Cawaale Yarsug, codkaagana waan dhegeysiin doonaa. Yarsug Maxamed Cawaale, dadkii lacagaha ii soo diray shalay iyaan doonaya inaan sheego. Gabadh joogta Maine, Portland, waxay ii soo dirtay $100 oo xawaaladda igu soo dirtay Hodan Global. Gabadh kale oo joogta, maxay ahaydeen, New York, Buffalo, waxay ii soo dirtay $250 bay Western Union igu soo dirtay. Gabadh kale oo joogta Ontario $100 bay igu soo dirtay accountkayga, $100 oo Canadian ah. Inan kale oo Faransiiska jooga Toulouse wuxuu ii soo diray $100 oo Maraykana. Inta dhinaca baan kaga baxayaa. Kadib walaalayaal, intaan codka siin aqooyaan Maxamed Cawaale, waxaan doonayaa hadalkii isdhex maray Maxamed Cawaale iyo inankiisa Cabduqaadir iyo Guuleed. Annagu walaalayaal waxaan la soo fadhiisanaa clear. Kadibna inta kale waxaa ka faahan doona aqooyaan Maxamed Cawaalaan hadalka u daysanayaa. Arrintaana annagu walaalayaal sharafteenana maaha, waxaan sharafteenna ku dilaynana maaha, arrintaana kuma jirno. Okay, isug aqoonyaan.
You have 11 Canadian dollars 29 cents remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to dial now, or press *0 to recharge and keep. You have 27 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Hadduu qabto ka kale iga soo wac. Inkesa ka kale iga soo wac. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum inaader.
Calaykum salaam.
Waa fiican tahay? Fiican tahay inaad. Dhakhtar baa noo soo jawaabay, weli baan doonayna waa inaan kuu sheegno intaad diiwaad hurdaada ka filan maqsoon tahay. Aan kuu way kusoo ugu eegaan ire. Waxaan doonaynaa inaan kuu macnayno. Inta dhakhtarka noqon. Yaa inaan kuu macnayno.
Salaamu calaykum.
Maxamedna ku jiraa waka. Maxamed.
War Cabdiqaadir. Ay, dhegeyso. Anigu waxaan fahmi waayay horta sheekadani shalay dhaweyta waxaad iga tiri anigu war kama hayo ragga iyo koonkan ay haystaan nabadgelyada. Waxaad ka tirahdeen waa caadi, idinku waxaad ku soo shida soo ma waan ogahay oo hadda laakiin Cabdiqaadir, anagu sida anagu uma shaqayno arrinka waa la socota markii hore anagu anu shalay maxaa waxaa ku jiray maaragtay Masar iyo Jarmalka ku jiray kuwii doktoradii Masar ugu soo jawaabeen. Annagu waxaan shaqaynaa doktorada markaan ka helno frigooda iyo dhaqan fiican ay tahay, lacagtaan u sugnaa aabba nuurkaan usoo geli lahayn aagajaadkiisa meeshuu geliyey cuntadiisa wixii oo dhan baan siin lahayn. Ama Jarmalkana Jarmalka lacag aad u badan oo ilaa $100,000 gaaraya wax ciyaara maaha. Hadduu aad leeyahay ood adiguna aad u tahay, annagu kaash baan rabnaa, kaash baan noo soo diro, annagaa meeshaa doonano marayna. Ee sidaa inaad nagu cadaysan tahay adigoo adigu konna lagama oganin koon baa shubanaya noo soo diro. Horta dhamaystaysaan hadda meeshaysaan, waayo annagu system baan u shaqaynaa ay dadku ugu ogyihiin waxa lacagta nagu soo dirayaan dadku waa sidaa. Sidaa daraaddeed marka anagu iminka haddii aan dadkii ka dhadaano kaash sidaan shubaynaa u diraynaa, dadkii shaqo kama waxay dhacda anagu shaqada ma ogin ba hadda haddii iskuulo inaad nala kashantimahay inaad maaragtay koon muraada ka soo furto maaha. Anagu uma diidin hore hore hadday iska furan karaa, uga furan karaa, laakiin si walba u shaqeeya annagu habkaan u shaqeyno oo Yahay daktarada.
Isug. Maxamed, codka si fiican waad u maqashaa soo maa?
Waa uu googo'ayaa, waxa ku dhacay mooye, si fiican looma maqlay, waa run, wuu yar googo'ayaa.
Haye, waa
Wad wad wad, laakiin wad.
Aniga xalkayga waa caadi codku yahay. Waan sii sheergareeya walaalayaal, sheergareeya, waan sii deynaya.
Ah, siida siida.
Because ma rabno inay dowladda Jabuuti dadka ay farageliso, ay koodadka ka blokeyso, ay hadhow sooga dhibaatayso, because koodka waa lagu blokey karaa, wax kastaa dhici karaa. Meesha waa meesha naqaanimo. Marka haddii aad inagu dejiriseen uu aada uu leeyahay lacagta hadda igu soo dira, aniga dhakhtarada korona, ee annagu inoo fududahay, dadkii waan la hadlaynaa.
Ka warran Axmed iminka?
Shacabkii waan la hadlaynaa berito hore, waxaan leenahay lacagtii annagu waxaan ugu talagalnaa saa samayna.
Ka warran iminka codka? Good.
Good.
Haye.
Laakiin reerkii waxay leeyihiin qaarkiina wuxuu leeyahay koodka laygu soo sugo. Dee inagu lacagtii weeyaan ka taliyaan leenahay, maan u sugnaa mise wax kalaan ku qabanaa? Taasi intaa waa kaaga baxay.
Waxay wada hadleen baa dadka ma garan.
Nabadnimadu fahmin buu wuxuu ka hadlay odagu sheeko kale u guda galay, hadalkiibu ii dayn waayey.
Isaga la hadlayba aabba sheeko kaloo ninkan iska daayo maxay dacwad buu galay, isagaaba badanka la sheekaysanaya.
Waxa anagu kuma jirna, waxaa shaqadayda ma waxaas isagu inuu soo dhex gala ma qarxin uma taalo. Waxaan anagu dad ma eriyino, iyaga eriyada annaga xaasidnimadaas, waxaa nimaniyada iyagaa sheeko suuqyada naga qaatay, waxay noo garab roorayaan baa kuwa garanaysa Cabdiqaadir, iyagaa qabiil wada, annagu xashradeeda maaha. Laakiin dibadishada ii sheegay aaba hadalku ugu diiday oo hadlaba dibadii.
Wallahi u diiday, ninkan baan la hadlayay bas iminka isagaa de Cabdiqaadir wax waliba.
Okay. Marka
Cabdiqaadir.
Isha gabadhi, isha gabadhi, please ii Cabdiqaadir oo dhegeyso, annaga meesha waad ku eegoysi baa naga yidhi markaan galay. Anigu waan jeclaa aba maanta markaasaan la hadlaa hadduu soo jeedo. Annagu markaan galay, annagu marka waana noo sheegay naga yidhi meesha waa isku ceeboobaysay, dad badan baa ku ceeboobay. Waxaa nidhi ka baxa odaya, waa aabahaya, waa haliyey, isagaa rabaa anagu inaan garab galo, laakiin dadkana daba qaatay annaga nooga taalaba, because iniga u ogolaaday koodka, iniga u ogolaaday, adaana u daray, annagana dhankana nagala yaa u diray oo kale xagee ka helayaan koodka meesha ay soo dhigteen raggan, Cabdiqaadir? Xagee ka heleen? Maya, aaba u furay waa sheegta, laakiin raggaa koodka soo dhigtay xagee ka heleen iyagu? Maya, xagee ka heleen? Xagee ka heleen dee koodka yaa siiyey ya?
Hadday helaan
De marka maraadi baad ka timid inay gooni meeshaa noo garab wadaan oo fiijo iyaguna saygu soo galaya, iyaguna xaggana kusoo shuba. Ma isaga kama hadlayo ya khayr sheekada iska eeg Cabdiqaadir, rag waaweyn baad, ana nin weyn baata, waa kaa weynaado, adu nin weyn baata, waan ku arkaya nabadiid baa isku daatay. Raggan yimid annagana garab yaacayaan, xaggan ha lagu soo shubo iyaguna oo koonka ku shuba oo sheekada ololeynaya iyaa u ogolaaday de ilaa halu baa annaga noo dhiibatay. Dadku way yaabayaan iminka markaa dadkay maqlaan meesha waa lagu ceeboobay, dad badan baa xitaa lacagta soo diri doonin, waa kuwa igaa kuu sheegaya.
Haddii halkaa lagu soo shubo
Ma diidani, taasaa kuga leeyahay, ma fahmaysa. Haddaad taa adiga nagala sheekaysatiin oo tiraadin war kood baa soo furnay ee lacagta xagga nagu soo soo, laakiin meel kaloo baa ka maqan. Marka raggaa kale maxaa soo geliyey dhibaatadaad ka hadashay? Ma fahamsa su-aasha igula jawaab. Raggaa kale arrinkaa yaa soo geliyey? Ma inigaa soo geliyey? Ma inigaa ka yidhi iyaa la ololeeya oo koodka lacagta kusoo shuba dadka? Ma iyagun baa iska kalaa leedahay? Tahay koodka siday ku heleen waa inay noqotaa eeg annaga inaad nagala hadashay inaga nagala tashatay bay ila annaga arrinkii wadna inaad naga tira war kood baan soo furnay, koodka lacagta lagu soo transferay, dee suuqii baa ka maqanay. Marka suuqii aan sideed wax dhibaato Cabdiqaadir ugu arkay adigoo imika hawlan kuu dhiibanay oo marka aad maaragtay isaad u wadid niman kale oo ku garab ordayo oo meel kalena maaragtay kood Baan experience baan anagu waxaan leenahay, nin baan soo qaadnoon daweynay. Annagu sidii baan doonayna inaan samayno oo lacagtii aan ururino, dokteerada toos ugu dirno. Laakiin markii akoon aad soo furteen, iyagii weliba u dirteen, iyaa u diray hadda iyagu tegay iyo sida keenaya waxa u keenay anagu weliba helin, anagu heli weyna iyagu ku helay. Cabdiqaadir, shaasha iga jawaab ya.
Waa uu ka meeraysanayaa, uu ka meeraysanayaa isagaa u diray malaynaya.
Koodkaasay ku heleen.
Maxaa tiri?
Uu ka meeraysanayaa jawaabta, isagaa malaha koontka siiyey. Ujeeddada anu su-aashayduna waxa weeye, siday raggan ku heleen koontka? Yaa siiyey? Mase ma saxbaa in ay maaragtay koont annagoo shaqadii ku jirna lala garab cararo dadkii oo dadkiina la confuse garay? Iminka dad badan baa xitaa xalay la hadlay, waxay ku leeyihiin waan yaabanahayba meesha ku kala darnaa. Marka inta kale u dhameen, walaalkii ha dhamayso. Walaalayaal, naga raal ahaada, iminkaan soo geli doonaa, yar dhamaysta inta muhiimka, gabagabadii weeye. Nabadii usii daado raalliya.
Haddaad laakiin inagu kool, haddaad inagu laakiin rabteen cash, haddaad rabteen.
Maxamed way yimaadeen buu yidhi, su-aal buu su-aashu kaaga jawaabaya Yusuf.
Yimaadeen hadda siiya telefoonka kusoo washuban.
Aabaa
Imikuu qorshe.
Marka iyaguna waxay ka yidhahdeen waxaan doonaynaa inaan anagu shaqada gale. Marka aabay marka waxay ka dhigan tahay aabbaha wuxuu doonayaa laba meelood inuu ka wada inuu wax ka wada helo doonaya miya? Arrinkayagiiba inaameta respectay arrinkan u galnay, anagu muu ixtiraamin ba aaba maya.
Haddii qof uu yimaadiina uu
Waa dhibaato wey, waxay dhibaato ku tahay arrinka anagu saa uma shaqayno oo anagu maaragtay intoon dad maaragtay anagoo shaqo galnay in la yidhaahdo goolo kale shaqo kale ya. Mayda anagu sidaa uma galnaba, anagu waaba ka baxaynaaba, anaga kuu sheegayba, because anagu ujeedadaydu waxa weeye, anagu ujeedadaydu waxa weeye dokteeradan u dirnaa ku dhaqatay. Haddii la iska rab yaacayo, anagu dokteerada u diray may dadkaan u sheegayna, anagu adiga ku sheegay, anagu meesha inaad sidayna sheegayna doonayaan, anagu inaad meesha lagu ceebaysin bay rabtay, anagu ma rabna inaan ku ceebo. Haddii aad sida aad samaynaysaan, anagu waxaan taxi baan u sheegaynaa intaan hayno. Dadku hadday yidhahdeen koonka ugu shuba, koonka nagu shubaya, annaga shaqadaa naga noo yaraanaysa. Idiga waabana waan u ducaynay, isagu ilaahay la qabto, ha hawshiisa wato. Rag baa siyaasad haddaad gasheen oo maaragtay xubin kale aad gasheen, anuma fahmayo. Nabadina xala waa la yaabay. Iminka markaad ilaa lixdii subaxnimo halkayga telefonka ugu shaqeynayay, telefoonadii oo dhan baa naga xidhatee oo dowladda naga. Marka annaga saaxiib bilaash ma shaqeyno. Anagu shaqaan leenahay, shaqooyin madaaraga dadka kale cayda qaata dukaan badeema shaqaan leenahay, waan shaqa tegaynaa. Ninka shaqo ku jira, kaan buu ku jira oo ka shaqaynayaa. Marka waqti ma haynaba inaan kaba roorroorno siyaasadda meesha soo geliseen. Annagu dadka lacagta kool bay soo furteen, suuqiina dad kalena u dhiibtay, qarshiina weliba adiga afkaaga qalay, qarshiina u dhiibtay baad leedahay, qarshiina iyaa u dhiibtay ay la hadleen. Dee marka anagu waxaan arkaynaa sheekaysdaba meer ah. Sidaasaan adugu saasaan anagu ku talinaynaa, nabadnimo way maqlayaan inaan dadka u sheegno. Dadku hadduu u sheegno, haddii dadku yidhaahdeen koonkooga u shuba, anagu soo uma shaqaynaan leenahay, farahan ka qaadna arrin.
Waan u diraynaa lacagta dadka u diraynaa.
Lacagtana aad ugu dirayahay waa kaaga baxay, because waxaad igu jawaab leedahay sidee anagu saa baan u shaqaynaa, sidii aan u shaqaynay nibiga badan daba marteen. Haddaad korka kaashto, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Kan iminka soo gala walaal walaalkii waa Guuleed baa la idhaa, waa curadkii reerka. Ninkan waxba nagama qabayn, waa ninkii noo macneeyey. Rag baa noo yimiday oo naga yidhi raggaa maxay lacagta niigu ururinayaan, ininka lacagta kaashan inigu soo diro.
Afkiisu ku qiranaya, wuxuuna afkiisa ku qiranayaa garta waad hesheen, raalli haada intaan daba marnay. Ila dhegeysta, annakii Maxamed Cawaale, walaalayaal, waxaan la soo fadhiisanaa wax proof ah. Mar waliba waxaa nagu kalifasaa, mar hadalka ugu soo celinaya, waxaa nagu kalifa duruufahan oo kale. Reer Jabuuti wanjalaadii xamashida iyay barteen. Hadalkay maanta ku yidhaheen, hadal kale beritoole ku odhanaya. Marka duruufta qofka annagu kama duubno cod, qofkan ka shakino ee hawl noo dirta ee isdaba marmar leh unbaan codka ka duubnaa, ee qof kale annagu codna kama duubno. Ila dhegeysta walaalayaal, waa nii dhammaynayna.
Walaalkii baa jooga.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Maxamed, jaqabta qofka ma dhinacaaga?
Hay.
Haye.
Anaga noo dhiibtay arkaydaa nagala tashatay baan tiraahdo, rag kale noola yeela yimiday oo iyaguna lacag baan qoraynaa anaga. Ya taa nalama ogeysina, ka waran? Nalama ogeysin, nalama ogeysin. Marka Cabdiqaadir wuxuu naga dhaadhicinayaa waa iska caadi. Anigu waxaan ka arkaya Cabdiqaadir iyo Qarshiir inay lacag ku rabaa kaash noo soo shubo, laakiin anagu si baan u shaqeynayna. Anagu sidaa horta anagu ku macnaysaa u shaqeyno. Anagu nin baan soo dhawey ayada meesha u tagay. Anagu waxaan u shaqeynaa dadku siday nagu aamineen. Waxaan ka nidhahdaa qofka dhakhtar baan u tagnaa. Dad baa noo jooga Qaahira, dad baa noo jooga Jarmalka, ciidamo meesha ku raagay baan nagala xiriirsanahay. Dhakhtaradii iyo noo soo diran, dhakhtarada u baahanay waan la xiriirnaa, waan u dirnaa document. Waxaan u dirnaa dossier. Markay naga yidhahdeen intaabaa ku baxaysa, intii baan u shubnaa. Marka nuurkii baan u geynaa qofkii oo soo qaata aqalkii wixii u baahnaay oo dhan ayaan ku bixinaa. Marka haddii ay sheekada iminka anagu taa lagu ogay baan maqalnay kool maaragtay la furay, niman kaloo koolkii soo dhigtay oo lacagga kusoo shuba oo la iska rajaacay.
Waa gabagaba, yar suga walaalayaal, yar suga in yar.
Haa, in yar samra.
Eg marka adiga aan kuu dhiibi, adigaan kuu dhiibi, adiga aragga kuu macneeyey sheekadaasi anaguna ogeyn koodinto la soo furtay oo dad kale la siiyey, adu sidaad u arki lahayd? Maa nala tashatiin anaga, maa nala tashatiin adiga arab baa noo dhiibtay reer war koodkaa baa soo furnay.
Rag baana soo dhex galay.
Ragga haddaad raalli kahayn raggaasi.
Raggaan annagu ogeyn baana soo galay buuri. Raggaana waa taqaanay, raggaa Jabuuti ka ololeynayana waa taqaanay. Annagu muhiimiyaddu maa magacooga inaan sino. Muhiimiyaddu waxaa weeyaan ragga iyaka u yimidee soo galay inay ka yidhaahiin iyakubay ahayd, war annakoo arrintan ogeyn oo reer Jabuutiyo ogeyn, dowladoo ogeyn, qofboo ogeyn, raggii hawshaa noo galay ee aabaheen Qarshiilo u hadlay ee adduunka meel kasta dacallada gaadhsiiya dadka af Soomaaliga ku hadlaya, Nabadiid iyo Maxamed Cawaale ahayn. Raggaa waxbaa xaasidina, hana daba ordinay, raggaa la shaqeeya iyay ahayd hadalkoogu. Hadday aqliga saaxiib u yihiin, mee kaash baan rabnaa, kaash noo soo dira. Annagu saa kuma shaqeyna, sorry. Aan dhamaysiyo Maxamed codkan intuu leeyahay garta waa hesheen, waana khaldannahay, iyaan ku joojinayaa.
Marxaba.
Ujeedo kaley wataa iyagu, ujeedo kaley wataa iyagu dad la xinta bay leeyihin. Maxamed Cawaale iyo Nabadiida la xintaba.
Kale oo waxyaalaha dadka niyajabiya waa waxaa dadka niyajabiya. Iminka dad baa lacag ka furayna, iminka dadkii oo dhan baa nala soo hadlayoo leh war weelkan kale meesha kale laga furo. Waa iminka markay maqlaan Qarshiila yaa soo furay koonkii hore gaara siiyey.
Way ka anaaqayaan wallahi.
War arki doontid meesha ceeb baa ka soo baxaysa, aad baa uga xanaaqatay dadkii wax soo wadayna. War xitaa inuu Qarshiila inuu adeer u yahay, inuu adeer u yahay xalay wada hadlayay oo maxmedideeda hoolaan degan naftaa ka dhacday markuu maqlay sheekada xalay baa wada hadlayay.
Oo garanaya waa in adeerkiiya.
Anagu waxa kama ogin ah ciidanka waxba kama ogin buu anagu waxa kama ogin markay waxaan telefoon u soo dhigay Cabdiqaadir su-aasha uu ku jawaabay aabara wuxuu yidhi aniga gacanteeda ku soo qoray. Okay, laakiin waa dowladda shan wey, waa dowladda shan wey oo lagu oran weyne waa kuwa. Marka anagu iminka shaqada aan ku jirnay hawl kalaad barbarka ka kala furteen, kalaa ka kala furteen oo hawl kalaad ka kala furteen iyo adigaan ku.
Way fahmeen baan u malaynayaa.
Anigu anagoo wada tashanaa fiicnay ecosystemkan anagu shaqeyno ku macnayna.
Meejo hadalkiisaan u baahana. Maxamed, hadalkiisaan u baahnay. Ninkole waa khalad inaan garab marno. Hadalkiisaan u baahanahay dadka nagu xidhan ee na dhegeysta inay malqaan oo dhegooga ku malqaan baan u baahnay. Yirsu dadkana iisan.
Hay.
Gartii waxay burburisay, inka gartii waxay burburisay hawshii aan waday. Annagu malihin lacagta dad baa lacagtii baan iminka dadkii baan la hadlaynaa, berri baan soo galaynaa, dadkii baan u sheegnayna Qarshiina kood buu furtay, rag baa yidhi kood noo fur, annaguna waxbaan kugu soo
Bes way dhan tahay.
Okay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Maxamed, in yar, in yar, yarsug, in yar, in yar, waa ku deen hadalka. Walaalayaal, waxaan ka cudur daaranayaa lacagtii Qarshiila dadkii ii soo diray. Waxaan yidhahayd Ciise oo dhan baa ii soo diray. Ciise oo dhan waa ii soo direen, 99% Ciise yaa ii soo diray. Hal reer oo Gadabuursi ayaa ku jiray oo tii hore Axmed ba igala qayb galo lacag ii soo diray. Halkaa reer ee Gadabuursi baa ku jiray inaan Ciise u sheegaan rabaa. Waxay degan yihiin San Jose, California, oo lacag ii soo diray oo shalayna rabay lacag inay ii soo diraan arrinta Qarshile, anigoo ka yidhi madmadow badan baa jira ee u kaadiya aan ka yidhi weejaan. Warka walaalayaal, hadalka waxaan u dayn doonaa Maxamed Cawaale aqooyaan. Ee waxaan leenahay walaalayaal, anigu lacagaan leeyahay yaan u talin karaya, lacagaan lahayn uma talin karayo. Dadka lacagaha ii soo diroo dhan iminka shaqaan joogaa, kaan baan joogaa, maalinta magaalada u baxo Western Union inta ii taalloo dhan iyo xawaaladaha waan soo ururin doonaa. Totalka lacagta baan nii sheegi doonaa. Totalka lacagta markaan nii sheego, walaalahayow, haddii aad tiraahiin saad ininku ku talisiin bay ku xidhan tahay. Haddii ayba noqoto maadaama lacagta Qarshiile magaciisa ku ururnay u dir, hadday noqoto Qarshiile, anigu waxaan ugu dirayaa xawaaladda Amal amba waxaan ugu dirayaa Dahabshiil. Anuu rag kaash raba oo kaash doona oo arrinta aabood waxba ka gelin oo kaash doona anugu uguma dirayo. Anuu Amal amba Dahabshiil baan ugu diri. Kadib qof baa qaadaya, qofkaa qaadaya biyad wuxuu u geynayaa odayga Qarshiile, videona uu niga soo duubaya lacagtiin. Anu saabaan ku shaqeeya. Dadka ehelkiisa Qarshilena way ogyihiin, walaalihii hablaha la dhashay iyo maxaa ragga la dhashay Qarshilena way ogyihiin arrinta sida u socoto. Arrintaana way ka xumaadeen, aad bay uga xumaadeen. Marka hadalka waxaan u daynayaa aqoonyahan Maxamed Cawaale. Kusoo dhowo, muddaa lagu ciisay Maxamed, dadkuna ay ku raagsan.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta arrinka Qarshiile aad iyo aad baan uga xumahay. Sidaad adiguba soo sheegtay, dad waxaa jiray shakhsiyaada oon anigu aan rabinba inaan magacaabo oo horta ujeeddada idilba sabotage waday oo doonaya inuu saboteeyaan. Bal dadkani dhibaatada ay qabaan iyo xumaantan iyo qaarkood xitaa shalay waxay ku ololeynayeen waa loo sadaqaynayaa, in loo sadaqeeya maaha, maantana koontka kusoo shuba bay leeyihiin. Okay, waxa weeye odayga Qarshina waa haleliyey weeye, odayga idile magacaa leh ee calankaa sameeyey ee weliba dowladdii Jabuuti dhibaatada uu ku jiro u geysatay, inaa maanta laga raadiyo sidii loo xumayn lahaa. Haddana dadku waxay isweydiiyaan, gabarh baa ila soo hadasha xalay, waxay tiri: "Maxamedow, maxay macaaridkani isku ereeriyadaan? Waa maxay xumaanta inta leeg?" Dee maad isweydiisay baan ka yidhi, dowladda Aala Boore waxay ilaa iminka la joogto, waxay ilaa iminka la joogto kuwan baa munaafiqiina maaha, macaarid waa macaarid isku sheeg weeye, waa dad bukoo qabiil u buka, qabiil baa yaay eryarayaan. Xumaantaana alxamdulilah nabadiidow Ilaahay naguma beerin.
Alxamdulilah.
Waayo hadday xumaanta kugu dhacdo inaad dad aad nacdid, markaad aragtid baad bukoonaysaa. Ulcer baa laga qaadaa, calool waxaa laga qaadaa, calool xanuun baa laga qaadaa. Wallahi waad ku qofku ku bukoonaya.
Gastric.
Markaad dad aad aragtid ay ku dhibto, dee qofkaas Ilaahay baa adduunyada keenay, adigu waxba kama qaban kartid. Okay, laakiin arrinkan waxaan ka yaabay arrinka sidaa dadka u macnaysaba. Walaalayaal, annagu waxaan samaynaa mid baan samaynaa. Dadka markaan annagu doonayno arrinkaas inaan dabagalno, dhakhtarka yaa loo baahan yahay in maaragtay lala hadlo qiimaha wixii loo baahan yahay. Maxaa yeelay Jabuuti haddii la diro lacagta, haddii la diro, waxaa dhici karta dowladdaas inay gacanta ku dhigi karto. Waxaa dhici karta inay maaragtay dhibaato u iman karto. Marka annagu ujeedadeedu waxa weeye sidii ay si dhib yarla sidii waagii hore aan u samaynay uu Ilaahay noola qabtay. Keligii annagu ma samaynine, dadkii lacagta noo soo diro dhan ee nabadiid kuu soo diro dhan, Ilaahay ha ka jazaa'idsiiyo, iyagaana arrinkan dhameeyey. Sidii oo kale aan rabnay adeero inaan ugu dhammayno. Intii hore si fiican ba u socotay, waayo anigu inta badiya waa anigii aanu telefoonada la hadlayey maalimahan, anaaba kaa telefoon badnaa. Waxaa dhacday dhowaan markii u dambeysay ee koont baan soo dhignay layidhaha in Cabdiqaadir waa Qarshile inankiisa, isagaa telefoonka naga qaqaban jiray. Markaan arkay sheekadani, waa ninku odhan jiray, war sheekadan waa propaganda, waxbaa ka soo qaadin ilaa wix wax cadan arag. Markaan aragnay warqaddii lasoo dhigay baan la hadlay, ma ogin buu yidhi. Waa dhigi maqlay oo inigu ma diran, haa ma ogin. Shalayna waa nagii arkayn. Haddaba walaalayaal, ani haddaba dhowr su'aalood baan anu maanta waxbaan soo qortay. Ii sabra, dhowr su'aalood baan anu aan isweydiiyey. Waxay annaga ogeyn accountka maxaa loo qabtay? Ilaa annagu annaga arrinka ku jirnay, ilaan caqli maaha qofka doqonka ah ee dabiilka ah ee beedka ah yaa waxaasoo kale samayn kara. Adigii annagiyo dadkii keena war dadkan caawiya kale in kood kale haddaad furtid haddana oo kana kusoo shuba, dadkii xitaa way shikinayaan. Maxaa meesha se wax maxaa ka jira meesha?
Arun.
Mama qurux badno. Maxay annaga nolo tashan waayeen? Haba furtaanba, xor bay yihiin oo Qarshiila haba furto, laakiin koodka xitaa lacag haddii lagu shubo may badbaadi karaa. Dowladda ka freeze garayn kartaa hadday rabto.
Qasab.
Ila lacagta diasporaga soo diray.
Qasab ah, qasab.
Teeda labaad, dad badan oo diaspora iyo Jabuuti jooga, dibadda jooga, ma rabaan magacdooda in la arko koodkii lacagta lagu shubay. Waxyaalaha anagu u diidno. Ninkii dhalinyara waagii horeba Jabuuti kood waan ka furi karay, ka fura waan ka odhan karayna xagga lacagta ku shuba. Laakiin de sideeba dhakhtarkii ay ugu geynayaan dhakhtarada? Xitaa anu xalay dokteerka aan la hadlayay prostatku ii kala macnaynayay. Waanan ka hadli doonaa taa. Okay, su-aasha ugu horreeyay, maxaa anaga noo maxay noo ogeysin waayeen? Kow, maxaa haddaba lacagta lagu falayaa, kaashka lagu shubayaa, koodka xagga kusoo shuba la maxaa lagu qabanayaa? Ma waxaan anagu qabanayno unbaa la qabanayaa mise wax kalaa la qabanayaa? Waxaan ka jeclaa in la yidhaah hawsha inagu waad ku mahadsantihiin walaalahayow, khalaas, xaggan annagaa ka qaadanayna. Waa alxamdulilah, waayo waa dad aan ixtiraamsanahay oo odayaan ixtiraamayno, sidii isaga u qurux badan hadduu sameeyo, annagu alxamdulilah. Dadkani qalad ma leh, iyagu sabotage in unba iyagu ka ahayd in la qaadin oo dhakhtar la geyn, because raggaabaa libinta helaya, raggaabaa yaa magac helaya, iyaga intaabay ka tahay ka bukaan wax kala. Baaladii waa iyagu inta dhibaysa waa intaa. Dadkan hadda waa dadkii lahaa ha dowladdaa qaadaysa, cidima qaad aw dowladda qaadaysa, koraaba umay soo celin. Annagu waan garanaynay dowlad qaaday. Hadday dowladdu qaadayso, Qarshiile 99-kii Ilaahay bay ku dhibaataysanya, weliba 18kii sane u dambeeyey. May dowladdu kolkaa wax u qabato? Waay ujeeddada markaa isaga xumeeya. Waxaan odhan karnaa aashaayada dowladda u shaqeeyaa taa ku shaqaysanaya, laakiin inamada yaryar waxaa gubaya weliba aniga ma waxay igu hinaadsan yihiin, because waa dhalinyartan, waa adiga isku da'a, adigii bay ku arkay inaad karti badantay. Dee kartadana lama iibsado, Ilaah baa bixiya.
Irsiqyada Ilaahay bay ka mid tahay. Hadday qalbigaagu uu nadiif yahay, wax kastaad samayn kartaa. Oo horteed annagu markii aan ka hadli jirnay yarka yar aan caawinaynay Axmed aan Qaahiro geynaynay, waa loo nidhi war waa arrinkaa waan geli doonaa. Maxay u qaadan waayey kolkaa? Markaan imika gallay maxaa u soo qaatay? Su-aashay dadkoo dhan isweydiinayaan waa taa.
Maxmed, aan kaa yar dhex galo, iga ralo. Markaan nidhi weli intaan ka hadlayno dhan kama hadlin. Maalintaan yidhi walaalahayo Qarshile waan qaadaynaa, dhakhtar baan geenaynaa, unbay bilaamatay canjalada Bollywood neto Hollywood iyo Bollywood baa jirta.
Fiidooyo ay soo galgaleen, maxaan qarxinaynaa website baalka safaaradda haddii la qaadi waayo, waa inay dowladdu qaado, dadkan u sadaqaynaya, dadkani maaragtay inay Qarshiile in maaragtay la ceebayo maaha, in la yidhaha lacag soo kuwa imikada iyagu Qarshiile lacagta u guraya, lacagta ugu soo rida lacaggan. Maxaa ka qaldan ciyaalka yar? Waa maxay doqonnimadan inta leeg, xumaantan inta leeg waa maxay? Maxaa walaal, maxaa keenay inaad xumaanta ay nagu dhalato inigoo da'yar? Qurbaad joogtiin, ka faa'iidaysta noloshiina. Waay adigu mashquuli qof kale, bilaadan weligaa lagu mashquulo. Qofka haddaad ku mashquulso waxba kama qaban kartid. Cisho dhaweyto waxa arkay mid cajirad soo duubay. War waxaa yidhi, war ciyaalka yar ma rajiibka rajiibyadu markaadid culture bay ku abuuraan. Dictatorialku wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, dhaqan egoisma, xasadka, xumaanta iyo maaragtay selfishnimada. Dhaqanka oo dhan baan ka dareemay. Wiil baa intuu cisho dhaweyto meesha soo fadhiistay, systemkii dictatoriyadu ka bartay amarka, amar buu bixinayaa. Maxamed Cawaali iyo nabad waa kii aad ii soo dirtay videogiisa.
Waa iska doqonkaa.
Waa inaad ka baxdiin, ka baxa arrinka Qarshiile. Who the fuck are you? Iyaa tahay adu? Iyuu amar siinayaa, iyuu amar siinayaa. Bal meel buu ka cid buu dad buu doonaya amar siiya. War come on, waxaad adigu noloshaada wax ka qaban karaysaa laga qabtaa. Waxaad waxba ka cidaad waxba ka qaban karayn layskuma wareeriyo, laguma daalo. Anigu waan ixtiraansanahay, waxaad doonto ku hadal, badhadhadhadha badhadhadhadha, ma doonto adiguna ma doonatid. Laakiin qofku markuu ku soo galo adiga, dan waa inaad tustaa wuxuu yahay. Waayo dadka lama doonto droit liberté d'expression wey, dadka xaqa buu u leeyahay qof kastaba inuu hadlo. Okay, arrinkanan usoo laabo. Waxaa iga yaabiya haddaba anagu arrinkani saan u shaqeyno walaalahayow, dadka weliba waxaan sheegayaa aad iyo aad u jeclaystay inay nala shaqeeyaan. Waa aad baa inagu mahadnaqaynaa, aad baa inii qadarinaynaa. Annaga waxaa na kiciyey, waxba inaga qarin maayo ehelkiisa, hebel hebel ma odhanayo, oo weliba Qarshiila la dhashay, dhibaatada nala socodsiin inuu dhiig ma tegayo, inuu dhibaatooyin haysan. Waxaan nidhi waxaan isku dayaynaa annagu promise ma qaadaynaa nali, weliba promise ma qaadi karno nabadii.
Waa runa.
Waayo Ilaahay baa ayaa garanaya wuxuu Ilaahay ugu soo dhiibaya dadkiisa. Dadkiisaan ula hadlaynaa. Haddii Ilaahay wax ugu soo dhiibana, alxamdulilah. Kolkii waa kii laga soo jawaabay, alxamdulilah. Dadka reer Jabuuti waxaan aaminsanaya waa dad fiican oo qalbi fiican. Waa la xumeeyey, dad lacagyadooda laga cunay, khayaanadan iyo munaafaqada socotaa lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed ba dadkani inta badiya very suspect. Weliba habluhu, maasha Allah, weliba habluhu waa hablo aad u qalbi fiican.
Weli Maxamedow.
Anuna ka xishooda maihi, ka cabsoodana maihi, waxaan ahay.
Maxamedow.
Han idhaa.
Iga raallaan kaa dhaa. Weli waxay ka hanaaqeen sidii dadkii joogay guriga Qarshiile noo sheegayeen, raggan u yimid, raggan waxba ka hanaaqsan yihiin dadka lacagta noo soo diraya markaan sheegayna magaaladay joogaan iyo intay soo direen. Marka iyaku waxay doonayaan lacagay khabaystaan iyo mudmudow. War adha kuwaan shaqaysanaa annakii Maxamed Cawaaladi gurinama hayo ku
Warde iyagu waxay doonay iyagu ha sameeyaan de. Anu I'm not gonna tell them, anu iyagu uma sheegayo waxay sameynayaan. I don't care. Iyagu waay ay waxayna waxba ka qaban karayn isugu wareerinayaan. Anyway, waxaan ka hadlayay, ma garanaysaa, hablaha weliba Ciisaha majoritygu dadkooga u damqada.
Maasha Allah.
Cidda tiraahda waxba ma uma damqada waa been weeyaan. Dadkan waa lagu kala dhex jiray, waa loo duqaynayey, jibuusiyanite fega loogu duqayn jiray, waa laga kala dhex shaqaysanay. Iminka they are awake, iso eveye, iminka way soo jeedaan dadka reer Khaasiyaan.
Maasha Allah, maasha.
Okay, dadka kale Way fiican yihin, waa dad wadani, dad kuma wala xumo, dad wadaniya oo fiican baa jira in laakiin xumaantada wata. Laakiin waxaan la yaabay anigu ujeeddada la doonayo odayga in loo dhaawaco maxay tahay? Because annagu kol haddii sheekadaasi la soo galay oo intaa la doonayo in la xumeeyo, bal maaragtay kuwii weliba daydayga ma arkaysa meelaha maaragtay daydayga ee meesha soo galka akoonka ku soo shuba, lacab nabadiid bay la xisaabaya, lacab nabadiid ba ku xumay leeyihin. What is wrong with you? Waa maxay beednimadan inta leg? War odayga maxaa u dhaawacaysiin? Waxa walaa haddaba anuu inii sheegaya, aniga nabadiid waxaan ka tashanay, aan ku tashanay in annagu intaan ku ceeboobi lahayn arrinkan faraha aan ka qaadno. Inigaana disisi kale, inigaana talada leh. Talada haddii ay iyagu arrinkaas ay galeen ay ka noqon waayaan, ay arrimaha ay wadnay ay arrimahooga ay dantooda ka raaci waayaan, ay ka raacayaan ay leeyihiin lacag ha lagu soo shubo meesha oo halana hanila garab orde, waa iska caadi, inaguna xaggan on ka gura iyagaan, annagu waxaa kuma jirno. Farahaan arrinkaa ka qaadaynaa, umana aragnana annagu inay dad maaragtay libin ay gaadhayaan. Qaar baa odhan doona dee kuwii doonayna saabotaynay baa libin gaadhaya. No, no, annagu waxba uma samaynayno inaan kuwo kale aan dad aan marxabaysiino. Waxaan annagu u samaynaynaa isagiisaan meel ugu gaadhsiin lahayd. Marka ujeeddadayadii objectivekaygiiyo saan u shaqaynaynay haddii ay gaadhay inay maaragtay inamadiisiiba ay ku odhan kari waayeen saa sheegtay nabadiid. Marka waxaa loola yimi hadduu qaar qofku yidhahdo wuxuu la maraysaa inama rag baa loo yimiday oo sida naga yiri. De anigu waxaan odhan lahaa haddaa iyaga hala waryaada raggaasaa arrinkaa annagooba xitaa weydiisanin noo kacay, arrinkaas aabbahay u sameeyey, maanta meel kastaba lagu oyay, waa kaa lacagta loo soo dirayo. Waxaa iniga inagu habboon inaad iyaga la xintatiin ood garab yaacdin looma baahno. Waxaa loo baahan yahay walaalahayo la shaqeeya, walaalahayo la shaqeeya oo orda maaragtay maaragtay ragga garab gala. Annagu markii maad garanaysaa nabadiid ina xasutid Liibaan Mustafiyara indhaha laga tuuray, dee xisbi baa ka tuuray baa qaar bay la soo hadleen, maxaad u ataagi leedahay inaad sheegto iyagu? Anuma odhanayaa idhi, waayo anigu maxkamad ma ihi. Maxkamadda wixii la soo saaro yaa laga dhaqaaqaa, maxkamad bay taala. Laakiin anigu is caruur ma ihi, waxaanan waan ka ballaadhanay inaan meeshaas soo fadhiisto nacab daafiya ku xumee kuma anigu kuma samayn karo. No, xumaanta intaa leeg aniga nagama dhaxayso. Annaga siyaasad waa la isdhaliili karaa, siyaasad waa la isdhaliili karaa. Annagu siyaasi ma nihin. Siyaasigu diyaar ha u ahaado in la dhaliilo hadduu siyaasaddiisa, laakiin uma isticmaali karo iyaga ku xumee ninba indhaha ka soo rido. Waan diiday anu sheekada. Rag xitaa gada bulshada la soo hadlaan saxaabnahay, waa inaad u hadashaa. War anu waxyaalaha ma galaan ka yidhi, waxaan u galayaa ma war baan u hayaa? Anuga Belgic baa jooga, xaakim baanahay anu maihi. Marka xumaan inaad dad maaragtay aad raadiso oo tiraadid oh maanta waxa bay samaynaya ku xumee, waa qalad weeye, waana
Waa run.
Ku dheeraada ma raba, adaa si fiican uga hadla. Waxaa noo cad in ay nimadiisu war ka hayeen. Qarshina uu iska xanuunsanaya, odayga anaa la hadlay, uu xanuunsanaya, dee wuxuu ka hadlayaba way ku adag tahay, xitaa hadalkaa dhibaya. Marka nin tolkii waxaa la yidhi nin buka tolkii baa yaa u fayooba la yidhi. Marka inamadu inamo waaweyn aday kula daayihiin, mid hadduuba kaa weyneyn, in iyagu talo fiican keenaan bahay. Hase ahaato annagu arrinkaa kuma ceeboobena, mana rabno inaan ceebayno, laakiin waxaan doonaynaa dadkii annagu hawsha aan la gallay inay ogaadaan kii xumaato wada xumaan doonay uu wadaya, kuu xumaato wada. Niman baad yar kilkilisay oo waa arkay niman Cafar oo yar kilkilisay, oo Cafarta markaad yar kilkilisay iminka meesha kama baxaan, maalin walba un caytama.
Iska daa, soo dhawaadaan, ha soo dhawaadaan haddana.
War dadku jijilicsana waa maxay dadka jijilican?
Iska
Marka xaggaa baa taa kaga baxaya. Waxaan doonay inaan ka hadlo, walaalayaal, dhowr qodob oo kale. Erbebeda 40 jirkii ogiyey. Waxaan kaloo ka hadlayaa sheekada la wada ee Dir la wada iminka Itoobiya, ee weliba nimankani jeegaantu Ay Oromada ku shaqaysanayso iyo Ilhaan Cumar, Ilaahay ha maarata igu simo, inaguma raajinayo walaalayaal, si yaroo deg degaan uga hadlaya. RBB-du waxay yidhaahdeen 40 jirkii baan xusaynaa. 40 jirka ay xusayaan, walaalayaal, muxuu ku salaysan yahay? Ma shacab, ma xisbi shacabka reer Jabuuti oo dhan matala, mise waa xisbi qoys, empire familial matala, qoys ku shaqaystaan? Waayo RBB-du waxay ka soo curatay Elbaidi. Elbaiduna lix, haddaanan qaldamayn, lix ilaa toddoba xisbi oo kala gedisan bay haayeen. Oo xisbiyadaasi yaa 79-kii sidii dimuqraadiyadda looga hortago xisbiga RBB-da lagu sameeyey Mars 4-teedii 79-kii Dikhil. Maxayse ka bedeleen dalka? Dictatorial baa ka soo dhex baxay. Waxay ku sheekeeyaanayaan xisbigan xisbi lamida ma jiro. Of course xoog baad ku haysataa. Waxaana la yaabaa ay ku sheekeeyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar nin lamida ma jiro. Nebiyo Maxamed, madaxweyne Ismaaciil Cumar nin lamida ma jiro. Waxaa dhici karta dhalinyartii 99-kii dhalatay amba dhowr sano ka hor dhalatay, 10 sano ka hor, dee wax kale oo dhaama inuu jirin iyaga waa la garan karaa oo ma fahmi karaan, waayo intaa waagii hore maba noolaynba. Maxaa yeelay sheeko yaroo gaabanoon cisho hore WhatsAppka dhigaan doonaya inay nila qaybtamo, walaalayaal. Oday waxaa jiri jira indhala. Odayga indhala islaam wuxuu qabi jiray dhib badan, islaan dhib badan, xumaan badan oo maaragtay munaafaqad badan. Markay raashinka siinaysa hilibka u calalin jirtay. Markay hilibka nafaqada ka muudsato, wixii dhanka ka muudsato, wax hiliba noloshaba taa unbuu arki jiray. De wuxuu islahaa un hilibkuba sidaa buu yeelay. Marka u calalisay afka u gelinaysay.
Haye.
Islaantii waxaa dhacday inay dhimantay. Maalin maalimaha wadkii baa u yimid oo way dhimatay.
Haye.
Odaygii waa la kari waayey.
Haye.
Qabriga halay raaciyu yidhi, way baayay, way gablabayay, waa dhabarka ka jabayay, tii ilaa indhaha ii ahayd i hodaysay, haddayba maanta dhibta qabrigeyga laygu daru yidhi.
Sax.
Sheekhow joogso joogso baa la yidhi, Ilaahay baa iyadana qaatee, adigana Ilahay wax ka fiican buu ku siin karaa. Waxaa dhacday hadalka iniin soo gebagabay odaygii in gabadh loo dhisay, gabadh baa loo dhisay kale. Gabadhii maxay samaysay? Hilibkii ay shiishay, cuntadii oo macaan oo sidiisa af ugu guraysay.
Haye.
Wuu yaabay odaygii, u casaaday, wuu qurux badnaaday. Waa ta maaragtay garhka weliba u xeeri jirtay, xinno u marin jirtay, garhka xinno u marisay, cirada ka xiiraysay, waxay geyn jirtay maaragtay odayada weliba dhex fadhiisan jirtay, oday dee maaragtay respectable oo sharaf leh. War hebelow, odayadii baa la kaftay, maxaa soo bireed waayadan, waad caddaatay, waad fiicnaatee. Wuxuu yidhi khayran ogeyn buu Ilaahay soo iyuu Ilaahay keenuu yidhi. Habeen habeenada ka mida waxay arkeen isagiyo qori daba sita. Markaasay warashaha xagge ku socota? Inkaar qabtadii qabrigeega iyaa soo gubaya buu leey, tusuu yidhi. Inkaar qabtaduu sheegay waayo waa islaantii uu qabi jiray ee hilibka u calalin jirto. Marka bilow Ismaaciil Cumar Geelle, bilow aad tidhaahdii ilaa maalintuu tago, war inkaar qabihii qabrigiisa nasoo tuso bilow tidhaahdeen, ma odhan karaysid. Ilaahay baad la xisaabtamaysid markaad leedahay isaga mid la jira, mid la mida ma jiro, mana iman doono. Istakfirullah dhehda. Waa dhaqanka firaacoonta, faraacinka fircoonka odhan jiray aniga qof aan Ilaahan ahayn ma jiro odhan jiray, anaa wax walba og. Shaydaan baa ka gashaday. Shaydaan baa maalin daaqadda u soo joogsay isagoo sidee loo ilaalinayo. War waayo buu yidhi, waa ninaad garanayn buu yidhi. Oo seed ku soo dhaaftay buu ka yidhi, waxa oo gaar ah. Dee adigu miyaad garayso? Adiga Ilaah baan hay yidhahda, inaad garatay ahayd buu ka yidhi.
Haye.
So adigu Ilaah baan ahay leh. Sidaa ku soo dhaaftay, Ilaahay wax kasoo ogyahay, wax kasoo arkaya ama. Marka anyway, waxay weliba maanta RBB-du sameeyeen safaaradda Jabuuti bilad sharaf loo geliyey. Miyaad garanaysa reer Jabuuti o?
Waxaa loo geliyey gaalkii dowladdii Valéry Giscard d'Estaing ee Faransiiska madaxweyne ka ahaan jiray, wasiirkiisii, wasiirkii minister outre-mer baa jeclay odhan jireen, waa wasiirka guumaysiga, Olivier la odhanayay. Islaan Hindiyada yuu qabaa. Bila sharaf baa loo geliyey, safiirka Carabka ee Paris jooga u gelinayey bila sharaf. Waa dadkii la guumaysanayay, waa dadkii guumaysiga inii keenay, inii guumaysanayay, yaa maanta la leeyahay bila sharaf baa inii gelinay. Dee walaalayaal, maad is weydiiseen maxaa bila sharafka loogu gelinaya?
Sugaan tusay dadka. Waa ka gaalkii Hindiyadda ag jooga.
Waa ka gaalka, waa markuu weliba dhalinyartaa markaasi. Waa tafsiirtaasi waa 1976-kii.
Okay, Khadra Habeesaan tusaynaa. Khadra Habeeso waatan Habeeso.
Wataa mataqaanaa orida madaxweynaha.
Khadra Habeeso.
Waa 1976-kii.
Waa kan Jacques Chiracna way ag joogtaa. Jacques Chirac baa looga jiray, sooma?
Jacques Chiracna waa kaa. Odaygani waa Qumane, odaygii maaragtay Qumane Yarun.
Ah, odaygii Yarun waa ka, Allah u naxariisto. U dhintay, sooma?
Allah u naxariisto. Ha.
Sug.
Marka
Dankeligii qabana waan tusayaa. Dankeligii qabay Cabdallah Nagiib Cabdallah Kaan, dankeligii qabay Khadraxayna waa ka.
Ha, odaygaa weli wuu nool yahay. Ha, waa Cabdalla Kamil.
Soco aqoon.
Waa 76-kii. Waa dadkii kolkaa 8 bilood buu Cabdalla Kamil uu madaxweynaha dowladdii guumaysiga u ahaa. 8 bilood bay markaana maaragtay Khadraxayd ay ahayd first lady. Intii gouvernement de transition bay ahaayeen, transitional government.
Lixdanadii bay tima qaawaneyd Khadra Habees.
Marka walaalayaal, marka RPP-du waxay ini tusaysaa inay soo celisay guumaysigii. Dadkii 76-kii, 66-kii, 64-kii ilaa 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii guumaysigii ini maamulayey ee guumaysigii waddankeena haystay ee wuxuu doona ka falayey, dadkii ay tababarteen yaa weli jooga oo dalkii maamulaya. Ubadkiinay ku bedilanayaan haddaad sida wax iska bedeli weyda. Haddii xinkan iyo xaasidkan is-eryadkani macarid baan nahayda aad leedihiinna haddaad joojin weydiin, Ilaah baaba garanaya. Anigu waxaan isweydiiyaa, after Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti ma jiraysaa? Ismaaciil Cumar Geele kadib dalku ma jirayaa? Shacabkay ku xidhan tahay. Shacabku dad isku duuban hadday yihiin, wuu jirayaa dalkaas. Laakiin shacabku hadduu dirxi galo, hadduu galo qurun, hadduu galo, hadday xumaani gasho, waddankaasuu baaba'aa. Soomaaliya ku xalqaanta walaalayaal, xumaantan iyo qabiilkan iyo betiiskan yaree qofku maaragtay hadduu ammaani waayo, niman nin idinoo sheekha iska dhigo oo maaragtay isaga waagii hore durbaanka u tumaya yaan arkaa, kolba mid buu magacaabaya, babababa babababa. War munaafaqadani meelba nama geynayso. Yes, waxaa dhici karta inaanad raalli ka ahayn inaan ini dhaliilo, because waxaad doonaysa inaan ini ammaano. No, ala booraan ammaani lahayn, hele hele aabiyoke indha cadde fariidka arka aabiyoke aan odhanaya haddaan doonayna wax samayn waa waxa shaksiyadayda maaha. Laakiin haddii kuwa le aabahay aabahay aabiyoke indha cadde fariidka dhe helelelele, I cannot entertain, ma entertain garayn karo, mana xarigi karo. Laakiin kuwii shalay xarigayay maanta inay yidhahdaan macaarid baan nahay, oy weliba haddaad tirahdid waa shalay soo adigii adigu dhuuqayba xageed ka waalan tahay, dowladdu u shaqeeyaa, fariid munaafiq. Anyway, marka ujeeddada aan maanta aan ka leenahay barnaamijkani waxa weeye, haddaba baadhigani, xisbigani RPP-du maxay haddaba Geeska Afrikana ka wadaa? Waxaad walaalayaal u fiirsatiin cishadii dhaweytay ay Geeska Afrika ay u yar soo casuumadeeyeen wixii mataqaanaa Kenya iyo Etoobiya iyo meesha maamul goboleedka ee la qoonsaninba, dowladdii Soomaaliyana may soo casuumadeen.
Maxaa walaalayaal inaad isweydiisiina gabadha Cafreed ee wasiirka difaaca ah Etoobiya, Axmed Shide, oo kilalka Soomaalida laaqaya oo Ciisaha lagu laynayo, maanta lagu laynayo dhulkoogii, raallida ka ah, Jabuuti ku soo casuumiyey. Waxaa la doonayaa Soomaalida Etoobiya in laysku wada diro oo afka la isku geliyo oo Daarood iyo loo kala saaro Dir. Iyaa ka tocsanaya waxaan u samaynaya waa inamada yare maaragtay kritiyaga maaragtay Oromo. Waa Abiy Axmed. Abiy Axmed kuwaaye Maraykan baa dhigtay meesha, iyaa doortay baarlamanka Etoobiya feega ee wax dimuqraadiyada aan jirin ee weligiiba maaragtay qori uu Malasi iyo xulufadiisu ku haysteen dalka ku haysteen baa doortay. Maantase maxaa la doonayaa? Pipelinekan gas, natural gaska soo maraya ee ilaa kolkii hore Eritrea la doonay, iminka Etoobiya Jabuuti loo soo weciyey, yaa la doonayaa inaa la cuno. Waayo Tigreegu Daaroodka weliba khaasaan Ogaadeenku isticmaalayo ku shaqaysan jiray. Ogaadeenkiibaa dariiqa lagu maray. Iminkana iyagu waxay doonayaan inay ku maraan daaroodism wax la yidhaha. Bal eeg cawaannimada dadka Soomaalida ana tusaysa in meesha ay joogaan. Shalay tole waxaa aayayey Yoweri Museveni, waad aragteen baan jecelahay, madaxweynaha Uganda.
Waan daawisiin.
Wiil askartiisaa dhadharbaaxaya islaan. Dhaqanka Soomaaliya lagu yaqaanay buu yidhi. Soomaaliya lagu yaqaanaa ninkaa, Soomaaliya lu diraynaa buu yidhi, dhaqanka laguma yaqaano buu yidhi Uganda. Bal sharaftii xagga ay Soomaalidu ay isdhigtay daawada, inay maantana iyaguna ay iskala jejebiyaan, ay darism iyo waxyaalo feeg ah. Baad aragteen dowlad Etoobiya ah oo inta ay Tigreegu haystaan nin qolooyinka jeegaanta ee Hargeysa ee beenbeenta safaarad safiir beenbeena laga dhigay oo dowladdii Etoobiya arrimaheygii gudaha kala falaaqaynaya. Yan cisho dhaweyta daawanaya oo lahaa dirtu.
Waa nacnacdoodi, waa nacnacdi. Maanta waa lagu teleefoonaha kolley kusoo galgalayaa Maxamed. I don't know. Dream.
Maxaa geliyey?
Ah.
Waa maxaa telefoon baa ii soo dhacay. Maxaa geliyey isaga arrimaha? Maxaa geliyey?
Qofka telefoonka iga daa ka dhantay Maxamed. Walaalayaal, waan daawasiinayaa qanugu sheegayo dirta odagu sheegayo ee Somaliland ee Isaaqi ka hadlay, xataa odacaligu ku
Inaan ya
xataa odacaligu ku tilmaamaya inay dir yihiin.
Bal daawo, bal eeg doqonnimada intaa leeg. Ma fahmayaan kala jabkoogu inay dadka kala faa'iido. Waxaan kuu soo diray video baa kuu soo diray laba harimacadoo isdiriraya, labish ama the deer.
Haa, waa kan.
Way geesihii bay isgeliyeen, way isdirirayaan. Waa Soomaalidii. Waxaa ku soo ordaya libaaxad baa ku soo ordaysa.
Haa, waa kan, joog, waan weyneyn.
Iyagii isdiriraya bay mid qoorta qabsatay qab. Soomaalidu waa saa, intay is haystaan ayagu saa iskula hirdirayaan, ayagoo isxilinayaan, ay leeyihiin ree hebel iyo ree hebel ku dhaaf, ree hebel annagaa talinaynay iyo annagaa talinayna. Yaa dadkii oo dhan ay dhaafeen, xitaa la ceebaynaya. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilhaan Cumar yay dad badan iga
Waa kan, waa kan. Inaan Yersug, yersug, waa kan libaaxu soo ordaya, waa dirtii iyo daaroodkii isdilaysa.
Waa dir iyo daaroodkii, daawada Soomaalida.
Haa, qotidii iyo Tigreegiina waa kaa soo ordaya.
Waa kaa, bal daawada.
Waa ka daaroodku dirtuu cuni doonaa, eeg, daaroodku waa kaa dirtuu cuni, waa qotigii iyo Tigreegii iyo Axmaarkii. Waa kaa qotigi, waa kaa dirtii.
Waa kaa qoorta la qabsado, waa kaa.
Dir iyo waraq waraq jirin bay noole markaa suldaan ka dooranayaan Boorama. Waa shirkii dirka iminka Jabuuti waa talabaad lagu qabanaya. Annaku Ciise haddaan nahay, adeer, waxaa kuma jirno, qofna nooma soo gurmado dir iyo sheekooyin.
Jabuuti waa inuu kule waxa dowladda Jabuuti waxay doonaysaa iyaguna qaska inay dhex galaan, inay ujeedada wax kale maaha. Ismaaciil Cumar waxa oo dhan u samaynayo Waa pour déstabiliser, inuu destabilize ku sameeyo dadkiisa, Ciisihiisa. Weliba uu leeyahay meeshaasi inay waxba ka noqon, ay hadhow tole adiga kugu soo xaggaa kugu soo baxayaan. Bal eeg levelka uu gaarsiisan yahay siyaasaddiisa daawada.
Maantaba dagaal bay kusoo qaadeen danaakiladii Ciise. Alxamdulilah, waa la iska farxiyey. Way socotaa meel waliba drismi iyo sheekada.
War iminka waxayba soo weeraraanba waa kililkii shanaad.
Kilinka shanaad.
Wiilkeena aaway, maaragtay, ina Cagjar muxuu meesha isagu ka qabtaa? Marka gobolkoogii baa soo weeraraya. Waa anigii waagiiba odhan jiray, iminkana waan ku celinayaa: war Ciisow, ka meel samaysta. Soomaaliba iyo waxan iyo dadkan Jigjiga jooga iniga dad inigama leh. Iyagu dadka qabiil qabiil bay isku haystaan. Dadkan waa dad qabiila, dad maaha fahmaya waxay ka dhigan tahay dowladnimo. Aqoon uma leh, umana yeelan doonaan. Maxay iyagu samaynayaan? Ree hebel iyo ree hebel. Marka adu ree hebelkii de clubkii kuma jirtid, clubkii member kama tid, equipe-kii member haddaanad ka ahayn waxba kama qaban, waxba lama qaybtami karaysid. Marka Ilhaan Cumar baan doonayaa articlekii haddaad dadka tusi kartid. Walaalayaal, dad badan baa ila soo hadloo iga yidhi: "Maxaad uga commentay lahday Ilhaan Cumar?" Waa Congress womanka Ilhaan. Not only commentaron anuma sameynina, xitaa qoraal baa ka qoray, dad badan u diray. Waxaan aad iyo aad ugu farxay nin YouTube-ka aad caan ugu ah oo comedian oo Maraykana iyo articleka ii qaatay, email buu iisoo qoray. Waxaa la yidhaha Jimmy Dore baa la yidhaha. Dadku hadday dadkii garanaya way garanayaan, dadka social mediaga Maraykanka ee caddaanka ee aad ugu caankaa weeye, milyanaa usoo gala. Waa dadka maanta oo aad iyo aad maaragtay vocal ku ah ama ka soo horjeeda systemkani establishmentka la yidhaha, waa Democratka iyo Republicanka, eliteka, elitismka Maraykanka ka soo horjeeda. Waayo qoraalka waxaa ku qoray, titleku waxaa "Is she brave or naive?" Ma brave ba mise waa naive? Maxaa sidaa u idhi? Walaalayaal, waxaan garanayaa intaan Maraykanka ku noolahay, waxaan garanayaa systemka Maraykanka soo u shaqeeyo. Nimanka Israa'iil taageera, qofka duqeeya ma kuma raaga meesha. Marka waxaan isweydiiyey, Ilhaan Cumar ma waxaan anagu garanaynin bay garanaysaa, mise waxay noqotay libaax ninaan garanayn baa lax ka ritay? Waa kaa qoraalka. May, sidii kale u rog. Waa kaa saa ku daa. Waa kaa titleku. Walaalayaal, qofkii raba xagga Nabadiid buu ka akhrisan karaa. Haddii aad doontida waa inii soo diri karaa. Marka articlekani ujeeddadiisa waxaan ka hadlayey oo dadka tusay waxyaalaha lagu samayn doono gabadha. Waxaa ka mid oo iminka xitaa la isku dayayaa, xoog ay saarayaan inay ka saaraan guddida arrimaha dibadda ay ku jirto. Hadday taa ku sigsiid gareeyaanna, waxa ku xigi doonta siday baarlamanka uga saari lahaayeen, ay iscasil u odhan lahaayeen, oo way provocaynayaan, kama hadhayaan nimankani, sidaabay ku shaqeeyaan. Waxaa la daba dhigan doonaa maalin walba waa ka laga hadlood aragtiin. Xitaa maanta tu Fox News ayaa weeraraysoo lahayd Masarka waxa u sidataa shareecadda Islaamka ay aaminsan tahay. Kuwii racistigii caddaankii ee maaragtay conservativekiina waxa iyadii ku eryanayaan waa shareerkeyga. Laakiin anigu waxaa isweydiiyey, maxaa ku dhibay inay gabadhu xaggaa ka bilowdo?
Dagaalkii waxay moodaan ka filaa Habar Gadiirka iyo Majarteenka. Ragna rag lala safaadamaa Yuhuuddu, rag lala safaadamaa.
Marka Ilaahay baan maaragtay horta u baryaynaa, laakiin Soomaalida Minnesota degan ee weliba degan magaalada Minneapolis, maaragtay Hennepin Countyga, Hennepin ee Soomaalida ah, in ay gabadha xoog u taageeraan iyo dadka kale Muslimka iyo xitaa madowgana inay gasho. Waayo waxay samayn doonaan hadhow toole qof Soomaaliya lacag intay soo siiyaan iyay ka hor keeni doonaan. Waxaa sidaa lagu sameeyey Cynthia McKinney baa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey maaragtay Paul Villy baa lagu sameeyey, article ku qoran yahay. Rag caddaan ay hawada ka saareen oo Israa'iil ka soo horjeestay macaawinadeeda. Marka iyada oo muslina oo gabadh Soomaaliyada hadday taageero weyn wed, horta Demoqraatku waa iska fake, Demoqraatku way kaga bixi doonaan.
Sooner or later, tôt ou tard, way kaga bixi doonaan. Marka taa xaggaa baan kaga baxaya. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo docteerkii aan la hadlayay, walaalayaal, arankii Qarshiile prostatku iiga warramayey. Warqadihii markaan u diray dossier médicalkii, prostatku wuxuu yidhi laba u kala qayb, laba u kala baxaa buu yidhi. Mid la yidhaha malin iyo mid la yidhaha benign baa la yidhaha, midna malin baa la yidhaha buu yidhi. Englishkana waa malin iyo benign. Benignka buu yidhi waa ka dhib yar buu yidhi. Wuxuu sameeyaa buu yidhi kaasi kaadidu u celiyaa. Kaadidana dadku intuu uu ku weynaanin waxay biyo badan qofku waa inuu cabbaa, biyo aad badan oo cabo qofku, waa inuu maaragtay ay is ilaaliyaa oo iska ilaaliyaa markuu qofku dee 50 iyo haddee dheeraadu noqdo. Laakiin waa wax la amba dawooyin baa la siiyaa amba waa laga gooyaa buu yidhi. Waayo isagu kaasi kaadida ubuu xidhaa oo dadku markuu kaa qabtay buu yidhi qofka hadduu fadhaysto kaadida ma xajisan karo, ama markuu hurdo kaadida ma xajisan karo ilaa intaa maaragtay benignka laga gooyo buu yidhi. Laakiin waxaa khatara buu yidhi malignka la yidhaha buu yidhi. Malignku waxa weeyaan buu walaalayaal wuxuu yidhi malignku waa cancer buu noqdo. Markuu cancer noqdo uu meel kastaba ku baahu yidhi, xitaa keliyuhu dhaawacaa buu yidhi. Qofkaasi lacagtii doona haddii la geliyo buu yidhi xagga Ilaah uu ka badbaado maahine kuma raago buu yidhi, waa dilaa buu yidhi kaas. Marka waxaa xitaa ku dhintay oon ognahay Francois Mitterrand, madaxweynihii hore maaragtay Algeria, Houari Boumediene lo odhan jiray. Waxaa ku dhintay dad badan baa ku dhintay oo xitaa lacag xoog lana haysta. Lacag waxba ma qabatuu yidhi, laakiin intuu maalka benign uu yahay in laga gaadhaa fiican. Marka iminka anu warqadaha waan haynaa, kama hadli karo oo nooca uu ku jiro anu kama hadlayno. Qofka waa in dignitygiisa ama dignitygiisa iyo privacygiisa la ixtiraamo. Marka waxaan macnaynayaa oon waayo waxaan ka welwalayey prostatekaasi ilaa in intee leeg buu maaragtay uu dhibaato u keeni karaa, sidii deg deg aan u qaadi lahayn. Waaba tada iminka dhibaatada lasoo martay, waa kan iminka dad naga dhex ordeen, waa ka sheeko kale la sameeyey. Annaguse waan u ducaynaynaa, Ilaahay baan u baryaynaa. Annagu wixii wanaagga aan la doonaynay ducaan ugu daraynaa. Haddii ay doonayaan in ay wax ay bedelaan iyagay ku xidhan tahay. Walaalayaal, iniguna siduu Nabadiid sheegay, dadkii soo diray aad baad u mahadsantihiin, laakiin inigaa talada leh, lacagtiinni weeyaan. Inigu talada aad keentaan haddaad leedihiin mataqaanaa, haddaad ku talisiinna qushigooge kol haddaad magaciisa aan ku bixinay annaga sadaqad bay naga tahe u dira. Talada aad inigu keentiin ba iniga nagu xidhan tahay.
Xataa haddii Axmed, hadalkan kaa dhex
Laakiinse maadaama maaragtay
hadalkan kaa dhex galay, xataa hadday u dira dadku yidhaahiin markaan wala waco aan la hadlo, anu xawaalada Amal Express amba Dahabshiil baan ugu dirayaa.
Waa caadi, taasi wax problem ma leh, waayo taa wax problem ma leh. Laakiinse annagu maadaama ay hadda ay timid dadkii doonaya inay odagaa dhaawacaan, maadaama ay objectivekooga anigu raggaa sidaad sheegtay nabadidooda kugu raacsanahay, iyagu qalad ma leh, waa iyagu ujeeday lahaayeen inay dhaawacaan. Qaar weliba wax kusoo qorqorayo isqariya oo magacdooda xitaa qiimaba qiimo ila qof. Horta anigu laash baan u arkaa, coward, qof maaragtay Facebook magaca kale kusoo galay anonymo dhuundhuunta. Anu qof laash aan u arkaa, ma qiimeeyaba. Haddii waraq waraq u leeyahay waa iska blokeeya, ilaa xaq baad u leedahay. Waayo waxaan daawanaya xalay toole telefisonka Jabuuti, wiil nacam expert IT yaa la soo casubadeeyey, Xog Ogaal barnaamijka yidhahdeen. Wuxuu ka hadlayay nacam mashruuc yar buu ku qaatay. Wuxuu lahaa dadka réseau socialka ka aytamaya waa inay joojiyaan. Waa waxa sheegay, who are you? Iyuu yahay isagu dadka uu amarka siinayo? War liberté d'expression wax la yidhaha baa jira, wadannada baa xitaa joojin karayn. Haddaan adigu ku cajabin, ha daawan kuway ku cajabin, waayo u daawanaysaa hadday ku dhibayso. Qofku wuxuu doonuu iyuu odhan karaa. Hadduu qalad sameeyo, waddankan maxkamadaa jira. Reer galbeedku waa sida, ama Yurub ahaadaan ama North America ahaadaan, qofku maxkamad baad la tegaysaa haddii uu wax kugu xadgudbo, uu sharci ku adiga naftaada ku xadgudbo ama wax kugu sheego. Haddaad dee caddayn kartid, maxkamad baad la tegi kartaa.
Laakiin dowladdu inay soo dhex gashay tiraahdo dadka waa in laga joojiyaa. Bal eeg amarka un u fiirsada, joojiya, waa inay joojiyaan. Waa ina marka dhalinyartii bay dhex marinayeen microphone, xitaa dhalinyartii jaamacadda. Inconvénient iyo convenient weli waa runte.
Avantage.
Waayo internet wuu ballaadhay, annagoon maaha, annagu waxaan ka nahay irbad baan ka nahay internetka. Soomaalida oo dhanba irbad bay ka yihiin, adduunyada kaloo dhan baa ka badan. Maraykanka idileen aan joognay laga bilaabay sidaasaa loo eryadaa. Ninkan articleka iga qaatay nii sheegay, waxay doonaan dooneen maaragtay inay mariyaan xeer, mariyaan baarlamanka oo la reguleeyo internetka. Maxkamadda saraa ka diiday. Waa liberté d'expression bay dhahay, waa First Amendment baa siinaya, Premier Amendmentka dastuurka Maraykanka siinaya qof kastaba inuu xor ahaado. Jabuuti waa ka 11aad dastuurka Jabuuti. Dee dastuurba raggaasi warba kama ayaane. Waa qodobka 11aad, qofkii doonaya akhriyo, wuxuu sheegayaa qofkaasi liberté d'expression. Waa copie collé de quatrième République iyo cinquième République ba laga soo koobiyey Faransiiska. Liberté d'expression, liberté d'opinion, liberté de presse, bala bala bala. Qodobka 15aadna, dastuurka qodobka 15aad wuxuu sheegayaa in droit de maaragtay propriétéga iyo in propriété qofka biniaadam propertyga la ixtiraamo, in askartu ay iska soo geli karin un ma askar baa kusi waa kuwa kusoo jiidaya isagooba sidan ba mandat d'arrêt ma sito. Marka walaalayaal, dadka u siidaa, aniguna waan dhegaysani, taa baan kusoo gelay. Haddaan wax iloobina, inta badiyaa Ilaahay haddii.
Waqti badan ba ma haystee, laba qof ama qof baan soo qabanay, shaqada ku laamaya, waqti badan.
Marxabo, raalli aha waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo qabsay, soo qabo adiga le appelle-moi s'il vous plaît, adiga le soo qabsay. Waxaana ka hadli karaysuun arrinta Qarshiilaan ka hadlayn. Okay, qofkii doona barnaamijka inuu ka qayb galo, walaalayaal soo dhawaada. Waan arkayaa danaakilo badan, waan arkayaa maanta hawshiina maaha. Insha Allah mar kale ayaanu soo qabanayaa ninka. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, siduu Maxamed Cawaale sheegana, arrintaa Qarshiile annagu waan ka baxnay. Ducaynaynaa Ilaahay odaga inuu caafiyo, waanu ducaynaynaa. Dadkii lacagta soo dirana way u ducaynayaan. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa oo kale, ninku qofku lacagtuu leeyahay iyuu u taliya, anu lacagaan leeyahaan u taliyaa saan sheegayo uma talin karayo. Qof waliba waan soo wici, waa kuwan waraaqadihii waan hayaa, magacdeydii iyo meel kaste oo layga soo, waana insha Allah naga soo hadli doonaa, aabigiinana waanu weydiin doonaa. Asalaamu calaykum saaxib.
Ah, saaxib, waa ku maqlaa si fiican.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa saaxib, si fiican.
Barnaamijka waad la socotay, ka waran?
Aad iyo aad, Maxamed Cawaale, si
Koontka dhegeyso, dhegeyso, koontka ee nimada Qarshiila ay iska furteen ay leeyihiin kaashka nagu soo dira, annaka waxba nagama galan dhakhtar iyo waxaad sheegaysid. Arrintaa bal sideed u aragtaa?
Waa arrintaasi waa arrin fiican weyn, hambalyo oo kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad waa arrin fiican. Maxamed Cawaale si fiican buu ku hadlay, si fiican baa u dhegeysanaya. Waa arrin fiican, waa hambalyo, waa arrin geesinimo, waa arrin ficnimo laga hadlay, waa arrin ficil weeyaan. Waa ku mahadsantihiin 100%. Labadiina halkaa joogo waa dad aad iyo aad oo nagu soo dhaweynaa, hambalyo, waa arrin fiican weeyaan taasi. Talabaad, tuugta waxaa ka leeyahay waa isaga xishooda magaca qof bini'aadamna buko ha ku daraageli leeyahay, iska daaya tuugow, Ilaahay ka baryaa saqa kale. Qof buko inaad ku cuntiin sharaftiina maaha, iska daaya, ka wareega leeyahay waxaas. Taasi waa taasi. Talabaad, waxaa leeyahay ummadda dhammaantiid inaa u sakacdiin. Waxaani af macaan gacan macaan baa dhaartaa Soomaalidu, af macaan gacan macaan ayaa dhaartaa, af macaan gacan macaan baa dhaarta. Marka wara kacale dhammaantiin, ficil ku dara, aqli ku dara, dhammaan qubajoogta reer Jabuuti xil iyo ho yaa leeyahay usoo horar ninka qaranka maa shakhsi, waa nin qarana weyaan wuxuu matalay meesha. Aad iyo aad baad ku sanaya saaxib.
Waad mahadsan, waad ka hadashay. Walaalayaal, soo dhawaada. Qofkii ugu dambeeyaan doonaya inaan soo qabto oo kusoo gabagabeeyo insha Allah, maadaamaan waqti badan haysan. Sidaan u ogsoonaada, qof waliba toddobaadka dhexdiisa waan soo wacayaa insha Allah bismillaahi kariim. Meeshaad ku talisiin unbaan.
Maadaama magaca Qarshile kusoo ururisay, Qarshile u dir Dahabshiil amba Amal Express amba meelaha baan ugu dirayaa. Anita, soo qabsade. Haye, waa ku soo qabso. Appelle-moi baad leedahay, mana soo qabsanayso. Naga tag marka. Marka walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada. Insha Allah waxaanu sugi midhidh unbaanu sugi ilamaa 2 midhidh. That's it. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam ido. Waan ku salaamay horta.
Waan kaa qaaday. Barnaamijka maa la socotay?
Waan la socday, si fiican baan u dhegaysanayay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Isug, isug, bal dadkaan leeyahay maadi maqashiin walaalayaal, maadi maqashiin? Anu danaakilada uma baahan yahay cusbayaanka, dadka kale maadi maqashiin? Dad baa le codka.
Codkayga ma la maqlayaa?
Adi anaa ku malqaya, dadkan bal eegayaa inay iisoo jawaabaan inay malqayaan. Haa, way malqayaan. Soco, soco.
Haa, waa eedo Sucaad waxaa halkan ka hadlaysa. Waxayna leeyahay adiga iyo Maxamed Cawaale guul iyo gobonnimo. Waa raggan maxay haydaanay ku qarafaysanaya nin dhan oo waddan dhan magaciisa sita. Waa laga fiican yahay horta isdabayaacani. Nin hadduu shaqo bilaabo, maxaad isku daba yaacdiin? Waa maxay iiday maxay haydaanay maskaxdiinan gaaban, aqligiinan gaaban eedan ka shaqaysiinay? Ma hungurigiinii baa galay halkaa?
Ha.
Hungurigiina ma wuxuu galay weelka wareega? Weel wareega waa laga fiican yahay. Shaqo yeesha. Shaqo uu nin qabtayna ha ka daba qabsanina. Shaqadu way badan tahay, arsaaqada Ilaahayna waa badiyey. Idinka ammaan waxaa la yidhi maxay haydaanay laa shukur calaa waajib. Waajibkiinii baad gudateen.
Waa sax.
Tii hore iyo tan dambe iyo tu kalood qabataanba, laa shukur calaa waajib. Ninna kama doonaysii shukur. Ilaahay baa inii mahadnaqaya oo annaga ayaa inii mahadnaqay. Wata hawshiina wata, cidna ha u joojinina, cidna ha ka haybaysanina, cidna ha u joojinina.
Ama edda waxaan cid ugu jooji, waxaan u joojinayno inamadiisu edda waxay rabaan lacagta inaa loo soo diro. Waxaa lasoo mariyey odaga dhakhtar, visite générale baa lasoo mariyey, kaniinay u keeneen, dawooyin ba u keeneen. Aabba, dhakhtar uma baahantiida, dhinacan iska joog bay ka idhaheen. Marka koonkay furteen, lacagaha dhinaca kusoo dira bay leeyihin. Marka waxaan la hadalnay dadkii isaga la dhashay odaga Qarshile, walaalihii, rag iyo dumarba. Arrinta waan u sheegnay, intaan ka odhan kama baxayno. Marka lacag waad garanaysaa, Jabuutina waad joogtaa, lacag Jabuuti lagu dirayo waxaa lagu falayo waad garanaysaa.
Ogahay.
Marka annaku ma rabno dadkana aaminay edo inaan lacagooga annaku qaadno oo kuwa daydaya u dirno.
Waan ogahay, waan ogahay. Guul iyo gobonnimo. Halkiina iliigu taliyo unbaad marinaysiin. Wax madmadowana tiinu kumaba jirtaba. Raggan weelka la wareegaya, weelkiina meel kale u raadsada. Idinku tiinu madmadow ma galayso. Waayo ninka wuu itaabsii. Hawshii hore ayaa taabsiiseen Ciise oo dhan iyo Soomaali oo dhan. Tanina tiinii unbay, tii hore unbay daba socotaa. Marka halkii dadweynaha dadka inii soo diray ay ku taliyaan unbaad ugu diraysiin, laakiin ii dhiib suuqa madow baa la galaya ma jirto. Hadduu dhalay iyo hadduu la dhashayba, hadduu dhalay iyo hadduu la dhashayba, suuqa madoobi ma jirto. Wax caddayn baa la yska rabaa. Inamada yare isdaba yaacaya kolba maxay ahayd aanay soo dhiganaya lifeela kan iyo kanna ha u joojinina edoy.
May, kuwa lama sheekaysanaa.
Ha u joojinina.
Lamaba sheekaysana, kuwa anay ugu hinaadsan yihiin oo ilaaha la sheekaystaa.
Waktina ha gelinina.
May, kuwa
Ha la gelin wakti. Wakti ha gelin nabadiido, wakti ha gelin kuwaa, wakti uma baahna inaad gelisid iyo inay wallaahi oo bilaahi inaad lugtaada halkaad dhigtid lugta inayna dhigay. Afartan isdabayaace haybtooda garanay. Haybtood garawaa baa la yidhaahdaa, haybtood garawaa. Weligoodba lugaha dadkay qabsanayeen. Ha u joojinina, haybtood garawaa baa kooxaha la yidhaahdaa. Waanin salaamayaa, ducaan inigaga tegay. Ha u joojinina, hawlihiina qabsada.
Marxabeedu, waad mahadsantay.
Salaamu calaykum.
Ay ay ay.
Walaalayaal, waan soo gabagabeynayaa oo waqtigan shaqada ku laamayay. Maanta ujeedadeedu, walaalayaal, taabay ahayd arrintaan nii sheegaynay annaku inaan ka baxnay oo insha Allah lacagtana noo soo dirayna aan leenahay aan u dirayno meeshii ay dadka shicibka noo soo diray, anoo magacdooda hayo oo la wala xidhiidhaya, aan doonayo inaan u diro meeshay igula taliyaan. Qorshuhu badan yahay, anna kuma doonayno sharaftayda inaan ku dilno wax yaroo iska biilaa macniya oo ciyaala suuqnimo leh. Dadkii aan la hadlay ee iga yidhi lacagtan kuusoo diraynaana, walaalayaal, u kaadiya arrinta Qarshile madmadowga bay leedahay, u kaadiya, waxbaa iska dirina, waxbana ha u dirina baan leeyahay. Imikaba koontka Jabuuti laga furay, walaalayaal, wax badan baan annaku ognahay ee iska ilaaliya. Annakaa sheekada nii proposeynay, annakaa sheekadana nii sheegnay, annakuna ma rabno sharaftayada iyo sharaftiinu inay meel bilaa macnay ku dhammaato. Iska joojiya waxaad soo diraysiin. Anigu shaksiyaanteeda intaayaan hayana dadku waxay igula taliyaan, aan qof waliba aan waco kadib waxay ku taliyaan iyaan ku dira. Walaalayaal, dadkan kale doonayana ee ku jira inaan ka hadla rabana, maanta maalintiini maaha. Insha Allah jimcaha ayaad iska qaadanaysiin kaniinadiina, jimcaha noo hato. Walaalayaal, waxaan leeyahay nabadgelyo iyo amaano Allah inoo jimcaha. Asalaamu calaykum.